Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada gala xiriirtahay, dhammaantiina soo dhowaada. Fadlan sii share gareeya. Waxyaalo badan baan istuseynaa. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda Jawaari iyo Mahad Cawad. Dhowaanna waxaa la filayaa saacadaha soo socda ilaa berito inay uu iscasilo, hadduu Allah awoodale uu saamaxo inuu iscasilo Jawaari. Laakiin waxaan rabaa dhalinyaradii yaryaraa iyo dadka qaar oo aqoonta runtii dad badan oo aqoon-yahana ah waxaa arkay ma naceeb maanta jiro ayay ku taageerayeen oo dad kale ay u qabaan, ma waxay ii sheeg Jawaari ku taageerayeen iyo Mahad Cawad sababo kale. Waxaan fahmi kara maa, laakiin qof walbo caqli leh markuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo wuusa iska fahmayaa. Qofka lagu daba dhimanaayo waxaa la rabaa in la ogaado muxuu yahay qofkan. War Jawaari muxuu yahay? Nastaxa shaqla baan ku salaamay. Cabdirasaaq Saciid, aad baan kuu salaamay in adeerkay. Dhammaantiin sii share gareeya. Jawaari waan u imaanayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa Mahad Cawad oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah. Mahad horta waa guddoomiyaha ama wakiilka dowladda Etoobiya u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cawad oo Dir ah wuxuu guddoomiye u yahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo saddexda magac Ilaahay ah, wuxuu guddoomiye u yahay 60 iyo dhowr xildhibaan oo Etoobiya wakiil ugu ah baarlamaanka Soomaaliya. Fiiri, shalay mid xunoo jareer ah oo Ugandhees ah oo timo adag oo buuryo qaba ayuu inuu la soo istaago oo gaal ah ayuu u turjumayay asagoo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ah. Bal fiiri sharafka, inuusan sharaf lahayn oo karaamo uusan lahayn, uusan cizi lahayn, ceebta ku dhacda. Waxaa la yaabanahay kuwa buunbuuninayo. Waxaan taariikh waay, way qormiyey. Fiiri, waxaan waa taariikh. Askari xun oo Ugandhees ayuu meel la soo istaagay, markaasaa kuwa juhale ah oo qiiradda si kale ay u gashay. Fiiri, waxaa la rabaa dhammaanteen mucaaradaan nahay. Mucaaradnimada ceeb ma ah. Adduunka mucaaradna uu ka jiraa, muxaafadna uu ka jiraa. Dowlad walboo jirta dad baa mucaaradaya, dadna waa muxaafad. Laakiin Ilaah baa idinku dhaarshay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka inuu u turjamo oo meel la soo istaago, turjubaan uu noqdo, uu u noqdo askari sarkaal xun oo Ugandhees ah uu u turjumo. Ilaaha idinku dhaarshay, ma wax saxana? Ma Soomaalinima? Ma wax damiirkeena qaadanaya? Mahad Cawad waa jaajuus Etoobiyaan ah. Xawashida ayuu wuxuu u yahay wakiil baarlamaanka Soomaaliya. Puntland, fiiriya, Puntland ayaa kursigiisa uu yaalay, kursiga xilliga xildhibaanimada lasoo xulayay baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cawad waxaa kursigiisa uu yaalay Puntland. Puntland way soo diiday. Waxaa Muqdisho lagu dooranayay Dirta waqooyi ee Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise yaa lagu dooranayay Xamar. Waa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Mahad Cawad dowladda Etoobiya waxay xoog ay amar ku bixisay in lagu doorto Muqdisho. Xaq uma lahayn in Muqdisho lagu doorto. Waa Dirta koonfureed. Mahad Cawad waa Dirta koonfureed. Dowladda Etoobiya ayaa waxay amar ku bixisay in lagu doorto Muqdisho. Habeen iyo maalin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku qiilaa safaaradda Etoobiya. Idinku waxba ma maqashaan, waxba ma qiira Jabaan iyo taageero cidlo ah, qof laiska taageero. War maanta haddaa aragtaan Yahuudi waa iska taageeraysaan, waa iska raacaysaan. Maxaa yeelay mucaarad, fiiri, waxaa la rabaa inay mucaaradada ay noqoto mid cilmiyeysan oo cilmi ku dhisan. Fiiri, mucaaradada waxaa rabnaa inay noqoto mid cilmiyeysan oo cilmi ku dhisan. Waxaan diidanna, waryaa, waraa fiiri, Axmed Macalin Fiqi shal asaa Farmaajo dhigta wax ugu sheegaya Ilaahay maanta ra'iisul wasaarnimuu waayey. Ilaa waxaan rabaa qariba, ilaa waxaan rabaa. Fiiri, maxaan kugu raacnaa adi Fiqiyo? Maxaan kugu raacnaa qadiyadda maanta aan kugu raacno oo aan nagu hogaaminaysid? Bal noo sheeg waxaas iyo waxaas idinku hogaaminaa dheh. Shalay adoo u jeeda adaa iskaaga u dooratay Farmaajo, adaa iskaaga u dooratay. Qaliil bin Sheekh, aad baan kuu salaamay in adeerkay Qaliil. Dadka waxaa la fiiri, qul ilxaqu walow kaana mura uu leeyahay Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam. Xaqa sheeg hadduu sibirka ka qaraar yahay. War aniga maanta Mahad Cawad maxaan ku taageeraa? Mahad Cawad waa jaajuus Etoobiyaan ah. Maxaase ku taageeraa Axmed Macalin Fiqi oo shalay asoo taliyaha nabad sugidda dhalinyarada bilaa sharci darro inuu la soo baxo waddada warshadaha ku tooganaya? Waddada warshadaha Axmed Macalin Fiqi oo dhalinyarada ku tooganaya inuu xabsiyada kala soo baxo, asoo taliyihii nabad sugidda oo sharci keen kara, maxkamad geen kara, maxaan ku taageeraa? Maxaan ku taageeraa asoo u jeeda in adeerkiis ninkii ka codeeyey? Maxaan ku taageeraa oo dantii lahaa uu waayey, dantii lahaa ayuu waayey? Maxaan ku taageeraa? Ma ii sheegi kartaa? Waxaas iyo waxaas ku taageeri dheh. Maxaan ku taageeraa? Maxaan ku taageeraa hadda? Waxaas iyo waxaas ku taageeray. Wax aan ku taageero Cabdirasaaq oo uu maanta jira Axmed Macalin Fiqi, Ilaahay idinku dhaarshay, ii sheega bal waxaas iyo waxaas maanta ku taageer idhaha. Hadda waa duyuus Mahad Cawad oo jaajuus Etoobiyaan ah oo aad aragteen sharafkii iyo cizigii iyo karaamadii Soomaali inuu iibsaday, jaajuusnimadii Etoobiya inuu ka soo baxay, inuu askari xunoo AMISOM ah, askari xunoo AMISOM ah inuu soo garab istaagay, dhahayo wanji altiis Soomaaliya waxaan furmaha dagaalka aan kaga soo baxnay inaad baarlamaankiina dhexdhexaadino. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ma waxaasa wax la fiirsada ah? Horya, anigu waa aqaan rag sidii laskaga dhiciyo, waana aqaan sida loo dagaalamo, waana aqaan qabiilada Soomaalida oo dhan hadday isku yimaadaan meelaan saaraya oo wallahi in bay idiin sheegayn inays af Soomaali iga badinayn. Laakiin waxaad ii sheegtaan waxa maanta Mahad Cawad inuu sargaal askari xun oo AMISOM ah oo buuryo leh, buuryo leh aan la gudin oo guska buuryada leh la soo istaagay, uu leeyahay waxaan kaga soo baxnay furumihii dagaalka inaan khilaafkiina aan dhexdhexdino, maantana lacag laaluushaa qaatay, lacag laaluushina qaatay. Maxaad ku dhimanaysaan? Marka aniga intaas kama hadlin khilaafka jira, waxaan u aamusnaa caqligiina fiirinaya, caqligiina bal waxaasaa u wadaan. Maxay Cawada soo saaran, soo saaran Jawaari? War waxaas guul laguma gaaro, guul waxaas laguma gaaro, guul laguma gaarayo. Guusha waxaa lagu gaarayaa inaan runta isku sheegno, aan dhahno waryaada waxaan iyo waxaana naga qaldan, waxaan iyo waxaan yaana taageerin, saan iyo saan aan u soconno. Maalinta Farmaajo la doortay iyo intaa la dooranay, ninka ugu horeeya mucaarada soo istaaga anaa ahaa. Kheyre ilaa hadda inkaar baan ku wada, anaa inkaara, laakiin waxaan rabaa waxay inay noqdaan sifo sharci ah. Waryaha Jawaari 6 sano ayuu wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay 6 sano dhalato dhammaatay. Ilaah idinku dhaarshafiiriya, 6 sano waa guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasoo ra-iisul wasaare ayaa markuu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Jawaari riday oo u diiday Saacid uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shadoon Saacid oo ra-isul wasaarayaasha ugu ficnaa ahaa oo Cumar Cabdirashiid Xalweyste ka ficnaa asaa riday. Wuxuu u diiday in baarlamaanka Saacid uu ka hor hadlo. Naclatullahi Jawaari, naclatullahi Jawaari, tug tug dhalay, raba inuu burbur iyo waxaan loo joogin iyo 3 milyan, 4, 5 milyan la siiyey maanta. Wuxuu la oynaayey, fiiri, kala hadlay. Wuxuu yidhi, mataqaaniin, wuxuu yidhi qodobka 383 wuxuu dhigayaa inaan maalin walba shacabka aan la wadaagno wixii jira, xaq baa u leedihiin, waa qodob dastuuri ah. Hadda fiiriya odiga inuu sii sheergareeya, sii sheergareeya. Ilaahay idinku dhaashay, khudbada Jawaari dhegaysta ee ugu dambeysay, tii shalay lama rabo, tii ka horeysa dhegaysta. Wuxuu yidhi qodobka 383 wuxuu dhigayaa in shacabka lala wadaago wax walba oo jira, inaan shacabka lala wadaagno ayuu dhigayaa. Xaq baa u leedihiin, waa qodob dastuuri ayaad u leedihiin. Watafiiriya waa Jawaari wax saas dhahay. Okay, Qalbi Dhagax dhiibistiisa, weerarka Cabdi Qabdi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhacdooyin kale, xaq soo uma lahayn Soomaalida in lala wadaago? Xaq soo uma lahayn Saacid inuu baarlamaanka ka hor hadlo? Billah calaykum, nacalad baa ku taageeraysaan iyo qurun aa ku taageeraysaan. Qiyaamo iyo aakhirana wallaahi bilaahi tallahi wax baa lagu weydiinayaa. Waryaha, qodobka 384 uu noo sheegaayo, uu leeyahay shacabka xaq waxay u leeyihiin in lala wadaago wuxuu jiro. Iscasil uu yiri madaxweynaha Farmaajo, wuxuu yidhi iscasil. Okay, iscasil uu ku yidhi, meeqa lacag qaadaa lagu yidhi? Tuug kulala was afka dheer leh. Markaa qamriga soo cabtid waxaa rabta anaga noo sheegaysaa. Waryaa, oday 80 sano jir ah oo qamri iyo xaaraan iyo macsi ku jiraa tahay Jawaariyow, qaa'in qaa'in dhala. Maxaa yeelay naclada kugu dhacday, waxaad noo horseedaysaa waxaan loo joog. Waryaa, adduunka maanta waa laga gudbay xilligii beenta iyo huhaada la tirinaya. Cid been laga dhegaysanayo wallaahi bilahi tala ayuusan jirin. Laakiin waxaa rabnaa, fiiri, mucaarad, anaa guddoomiye mucaaradka ah. Axmed Macalin Fiqi ma ah, waa qashin qashin dhalay. Dan buu waayey, kursi uu rabay waaye, tug weeyaan. Hebel kale waa tug tug dhalay. Waxaa la rabaa, fiiri waryaa, qodobka 384 oo dastuurka uu leeyahay xaq baan u leenahay, xaq baa ii sheeg loo leeyahay in ii sheeg shacabka loo sheego. Waryaha Jawaariyo, imisaad shacabka u sheegin? Shacabka imisaad u sheegin? Mustafa Maxamed Siyaad, waa ku salaama abti, aad baan ku salaamaya abti. Caawa sokorta iyo dhiigga igu kacsan, maalmaha dhan waa fiirsanaya. Caawa ugu dambeyn lacag buu qaatay Jawaari, berito wuu iscasilayaa. Qaa'inka waa tuug. Macnaha awalka hore sharci darru ku joogay, awalka horeba wuxuu rabay dalka inuu burburiyo, awalka horeba wuxuu ka bixi waayay asagoo 80 sano jira macsi iyo qamri. Wallaahi xafiiskiisa markaa gashid waxaa la yidhi waxaa kasoo uraysa calaq, calaq baa kasoo uraya, calaq Jawaari, calaq iyo sigaar, sigaar iyo calaq buu baft iskaga gudiyaa.
Kansar inuu ku dhaco uu adiga insheeg uu ku dhow yahay. Masaakiin buu iska dhigaya. Alxamdulilah. Waryaa, 90 sanaa jirtaa, billah caleyk, waqtigaaga waa qaadatay. 2 sano, 3 sanaa kuu dhiman. Ilaahay cumri degdeg ha kuu keenay oo Ilaahay nafsada ha kaa qaada. Maxaa yeelay waxaad ku taagan tahay xaqdarro, waxaad ku taagan tahay waxa ku taageerayana waa wax qashin qashin dhala ah oo aan ogeyn meesha laga jira. Waa lagu buufinayaa. Ha dini waa buufinayaa ninkan, waa in la buufiyo Jawaari maahine waa qur. Waryaa fiiriye, 6 sano bal fiiri Jawaari dadka taageeraya raba inaan su-aal weydiiyo. Fiisha kuweerna meesha la yidhahdo xarunta gobolka Banaadir sida loo dhisay, Ilaaha idinku dhaarsha, bal fiiriye. 2 sanaa lagu dhisay, 2 sano Taabid aa dhisay, barac barac waa la kala tuuray. Mungaab iyo Taabid iyo dhiseen iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale way dhiseen. Maanta waxay u eg tahay markaa geshta fiisha guweerna inaad joogto CN Diinle, CN Diinle mujaahidka waan ku salaam Salmo in adeerta ku salaam, kommentiyada waa akrinaya. Waxay u eg tahay marka aad geshid sii shargareeya. Billahi calaykum, maxaad naga fiirsanaysaan? Xaqa u hiiliya, xaqa uma hiilisaan. Qurun iyo waxaad u hiilinaysaan caadaqaate iyo laaluush doone tug tug dhalaa. Riyaada waxaa idiin sheegaya fiisha gubeerna maanta see u eg tahay, bal fiiri, Ilahay idinku dhaarshay. Waxaad u malaynaysaa nasiiba inaad joogtid New York iyo Washington iyo London. Fiisha gubeerna xarunta gobolka Banaadir, Jawaari, Ilaaha idinku dhaarshay, qofka damiirka lahow, 6 sano ayuu guddoomiyaha baarlamaanka yahay. Bal meesha uu galo oo baarlamaanka ay ku shiraan, albaabka see u egyahay? Waa meesha dooliga iyo yaanyuuraha ay ku hoydaan, meesha dooliga iyo yaanyuuraha ay ku hoydaan dooliga. Hadda fiiriya, baarlamaankii Soomaaliya 6 sano ka yahay guddoomiye baarlamaan. Hadda 6 sano waa guddoomiyaha golaha shacabka, 6 sano waa guddoomiyaha baarlamaanka. Meesha uu galo, bal meesha uu galo waa meesha dooliga ay galaan. Dooliga saana loo gelaa, saan hadda saan looma geli karaya. Guddoomiyaha asiga laftigiisa saan soo ama geli karo, saan ayuu u gelayaa saan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa lagu taageeraa Jawaari? Billah calaykum, ninka aad aragteen meesha dooliga inuu ku hoydo oo dooliga uu dhex galo, maxaan ku taageeraynaa? Ii sheega, waxaan ku taageeraynaa ii sheega, billah calaykum. Ilaahay idinku dhaarshay, Raqiib iyo Catiib ayaa garbihiina saaran. Ilaahay ma ka baqdaan miya? Waryaa, haddaad qof nacib tahay, baarlamaanka iyo sharci mar doorasho waa waqti yar, waa iska tuuraynaa. Xaqaaga kaa maqanoo Banaadir isteedaa raadso, Banaadir xaqaan leeyahay dheh. Laakiin Jawaari oo kale maxaa ku taageeraya oo qurun ah, qurun dhalay, qashin ah? Ii sheega, ii sheega. Nurdiin Macalin Mukhtaar u jeegaa, raxaweynimuu ku taageera oo wallahi wax kale ku taageerayn iyo qadaadic yaroo loo soo diray. War wallaahi Jawaari oo laaluush iyo lacagaa bixisad iyo waxaa la yidhi hadda wuxuu sameynaya, la yidhi odayga Jawaari ah godku soo faagaya, godkii lacagta uu ku gedsanayay islaamaha marka ayuutada ay galayaan gabdhaha. Hadda ayuutada nasiimiya yaqaanaan ayuutada Mustafa marka la galayo, nasteexa shaqlanaya way ga sheekeeyeen. Marka ayuutada la galayo waxbaa la keedsadaa. Ayuuto qof ku jira oo kale lacago kaadkii soo bixinaya, kaadkii difaaca walankun bihima. War hooyadaa meesha ma laha, adiga malihid, adiga malihid. Laaluushaa rabtaa, waana qaadatay. Berina wallaahi iga qoraa idin dhahay, beritu uu iscasilaa oo wallaahi uu iscasilaa, asi Mahad Cawad uu iscasilaaya. Awalka horena wuxuu ahaa jaajuus, Mahad Cawadna waa jaajuus Etoobiyaan ah. Dadka iyo dalka ma matalo, kuwa la socdana kulli waa danley. Qof qabiil u danaynaya ma jirto. Waryaa, hal maalin ayagoo ka hadlaya ma aragta xuquuq aa leedihiin? Xuquuq aa leedihiin ayagoo ka hadlaya ma aragteen? Dantooday ka hadlaan, dantooda iyo dhuuntooda. Mashaariic dekadda ayaan u baahanahay, mashaariic waxaa u baahanahay Turkida ay bixiso, mashaariic waxaa u bixinaya. Qof u danaynayo qabiil ama qof u danaynayo maanta nimankaas aa arkaysaan oo xildhibaanadoo dig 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 aa leh oo meelaha u camilaysaan, nin walba dan uu leeyahay, nin walba dantiisa ayuu ka shaqaysanayaa. Qofkii qoryaha shacab baa nahay, waa soo banaan bixinaa. Qof baa qalad sameeyey, tuug baa tahay leenaa, najaas iyo najaas ku dhalay, eyo eygu dhalay, ka bax meesha, kuma rabno, kuma rabno. Laakiin kuwa waxa qabyaaladeynaya meelaha bootada ku hayow, idinkana waxaa idin leeyahay naga dhaafa caadifada qabiilka iyo qurunka. Waxaad tihiin ma laha. Ka keena canshuuraha meelaha degtaan. Dowladda sooma jecelidiin? Dowlad jecel sooma qabtaan? Keena canshuuraha dekadihiina, billah calaykum, dekadihiina, dekadihiina canshuuraha ka bax. Ismaaciil Weli waa ku salaamay. Dekadihiina keena, dowladda waa jecelna, ku banaan baxa. Tuugada ida haysato Cabdulle Gaas iyo Axmed Madoobe ha lagu banaan baxo. Waa qaa'imiin. Axmed Madoobe iyo Cabdulle Gaas waa qaa'imiin. Shariif Xasan waa qaa'im. Maamul goboleedyada dhan waa qaa'imiin. Etoobiya, Amxaara, Imaaraad bay u shaqaynayaan. Run ma rabtaan waryaada? Run ma rabtaan? Waryaa, Mahad Cawad waa jaajuus Etoobiyaan ah. Waryaa, Jawaari Cumar Cabdirashiid ayuu u shaqaynayaa. Waa qaa'in, qaa'in dhalay, tuug ah.
Dan aad leedahay iyo dan aad wadatid, wallaahi wuu ka shaqaynayna oo bilaahi oo tallah waa idiin dhaaranaya. Bal kutaab ku mar hadda inuu Jawaari dan aad leedahay ka shaqaynayo, kama shaqaynayo. Odigii baa la taabtay. War odigaan muxuu yahay? Odigaan nacadaa ku dhacday, 6 sanuuna hor taagan yahay, muxuu noo qabtay? Weligiis asoo ka hadlaya dan shacab uu leeyahay ma aragteen idinka? Maalin hore markii asir la qabsaday ayaa Caaisha waa ku salaamay. Maalin hore markay nafsadda ay qabatay bilinta asoo si kale u hadlaya anaa idin tusaaya Jawaari, haddaad arkinina nin ma ihi. Maalin hore markay nafsadda ay qabsatay Jawaari wuxuu yidhi odayga alkulistaa ah ee 24-ka sac qamriga saaran, 384 xaq waxay shacabka u leeyihiin in la siiyo xuquuqda ay leeyihiin. Habartaa baa xuquuq leh intii kula lalatay. Waryaa Jawaari, Allaha alla hadduu yahay diinna ma lihide ne ummadda Ilaahay hordhaaf. Qaa'im baa tahay, qaa'in kala jirin, stupid baa tahay. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waxaad rabtaa inaad burburisid, waxaad rabtaa inaad dib noo dhigtid, waxaad rabtaa in ii sheeg taada maahina in adiga qamriga iyo sigaarka iyo aad cabtid oo meeshaan aad iska fadhisid ayaad rabtaa. Kama shaqaynaysid horumar aad leedahay, horumar kama shaqaynaysid. Kuwa kula socda ee Fiqi uu ka mid yahay, dallayda ah ee tuugada ah ee shalay ayaga u sacabtumee waaye ra-iisul wasaarnimo loo ballan qaado waaye, kuwaasna waa tuugo. Ayagoo u jeedo walaalkood bay ka codeeyeen, ka codeeyeen. Waa qaa'imiin, qaa'imiin dhalay. Maantana ma soo wadaan horumar dalkan uu leeyahay. Waa kuwa raba inay burburka nagu celiyaan. Billah calaykum, see u hadlaysaan? See u hadlaysaan waryaada? Soo maha nimanka Xasan ka codeeyey? Ha, waxay waayeen ra-iisul wasaarnimo. Habartiin u sheega waxaas, aniga ii sheegina. Qaa'imiin baa tihiin waryaada. Shalay idinkaa dhammaantiin kala codeeyey. Waryaa fiiri, Cumar Cabdirashiid inuu nasab yahay, nasab dhalay Cumar Cabdirashiid oo Imaaraadka u shaqeeya, Cumar Calooley. Waryaada, 30 cod buu helay, Farmaajo siiyey. Nasab, nasab dhalay Cumar Cabdirashiid, nasab, nasab dhalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ku deesaday, Farmaajo siiyey. Okay, yaa qasbay? Yaa qasbay? Ma ii sheegi kartaa yaa qasbay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo Habir Gidir maaha? Yaa qasbay? Codadka Cumar Cabdirashiid uu raacay, wuu siiyey. Fiqi wuxuu u tagay Xasan Sheekh, wuxuu u tagay Sheekh Shariif, saan iyar, saan iyar, saan iyar, waa laga diiday. Wuu orday, Farmaajo codadka siiyey. Dhegtu waa kaas campaignka wax ugu sheegaya xildhibaano. Waxay ku leeyahay xildhibaano aan ogeyn wanaag. Wuu ogaa, wax walba wuu ogaa. Wuxuu ugu codeeyey inuu helo ra-iisul wasaarnimo, wuxuu ugu codeeyey inuu ra-iisul wasaarnimo helo. Tuug baa tahay Fiqi, mana helaysa ra-isul wasaarnimo. Khayraad hadduu baxo qof kale Abgalaa la siinaya, ma helaysid. Qaa'im baa tahay abtiyo. Maxaa aniga ma aqaan wax la qariyo. Haddii dhiigga igu karo wax walba waa sheegayaa. Ma aqaan wax la qariyo. Ma rabtaan runta, ma rabtaan Soomaalinimo. Tuugo waxaas oo kale ay igu taageerin. Billah calaykum, anaa iisoo saaranaysaa marfeelada. Naclad haydi ku dhacday oo musiiba haydi aragtay oo Ilaahay meel xun haydi ka bixiyo dhammaantiinba. Iyo waxa taageersan waxaas, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa khaaliqa. Waa habeen Jimcee. Waxaas waxaa taageeraya, Ilaahu meel xun ka bixi, Ilaahu meel xun ka bixi oo musiiba kurid. Waryaada naga dhaafa. Waryaa qaar baa laluush soo qaadanaya, waxaa laleeyahay hebel buunbuuni arrinta ha. War waxaan kulli laaluushay ku shaqeeyaan, waxaad la qaylinaya, nacladaheeda ku dhacday. Waryaada, waryaa waxay shalay ayag u sacabtu wax sacabtumaya anaga noo sheegaysaan. Waryaa Jawaari waa tuug. Waryaa Maxaa Cawad waa tuug kale. Waryaa xaqa Ilaaha idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay idin tuso. Musiiba ha idin aragto guryihiina, musiibada kale iska dhaafa, laablakaca iska dhaafa. Weligiin allihiin ma laablakaca ku jiraysaan? Laablakac maa ku jiraysaan weligiin iyo allihiin? Weligiin iyo allihiin ma waxaa ku jiraysaan been iyo huuhaa iyo wax dhegta laisku sheego? War waxaan waa laga gudbaa. Fiiri, qamriga marka cabto istiinka kaa tusin hebel waa qabiilka. War hadduu hebel qabiilkaa yahay, shan soo Xasan qabiilkaaga ma ahayn? Xasan shan soo qabiilkaaga ma ahayn? Maxay ugu hiiliyeen? Ma ii sheegi kartaa waxay ugu hiiliyeen? Ii sheeg waxay ugu hiiliyeen. Maanta buu qabiilka yimid. Waryaada, nimankaa waa tuuga, way idin gaadayaan. Nin walba dan buu leeyahay. Maanta haddii la siiyo mashruuc yaroo dekada ah, mashruuc yaroo eelaboorka ah, mashruuc yaroo oo dhismo ah, kulli way ka aamusayaan. Adaan lagu wasaa, adaan lagu wasaa. Maxaa yeelay dan ma hayaan kuwaan, dan ma hayaan, dan ma hayaan. Jawaari ninka la yidhaahdo waa qaa'in, qaa'in dhalay. Fahad Yaasiin waa tuug. Okay, waa tuug, manaa kuu diidan. Nin walba dowladda kalea tuug ah, laakiin tuugada way kala duwan. Fahad Yaasiin beesha shanaad ayuu matalaya, Fiqi adigu ku matalaya oo tuug ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku matalaya, Saciid Nuur Gariisha ku matalaya oo tuug ah oo jubbo dhacay wax walba. Maanta qandaraasyada inaa haysto weligii Allah Saciid Nuur Gariisha wax Allah ma aragta adiga. Waxaan fiiri Fahad Yaasiin saan. Fahad Yaasiin waa agaasimaha madaxtooyada. Bilaa caleyk, ka soco.
Asiga caqligiisa iyo wixiisa ayuu ku gaaray hadduu horumar iyo dabaraad sameeyey. Qori ma qaadan, kuma dhicin, kuma dilin, kuma baadin, isbaaro kuma dhiganin, kursi allada kaama hor istaagin. Hadda maxaa ugu mashquulsan tahay? Ka soco. Guddoomiye baarlamaan ma ah, ra-iisul wasaare ma ah, wasiir ma ah, madaxweyne ma ah. Laakiin siyaasadda waxaa ka fiirisaa, siyaasadda mar walba waxaa taag war Jawaari birituu leeyahay inuu soo fadhiisto anoo fiirinaayo danta dalka iyo dadka waa is casilay. Maxaa adig ku danaa marka? Maalin Ilaahay keeno ma qaylo cidlaa ku jire? Maalin Ilaahay keeno ma waxaa ku jire qeelo iyo waxaa ku jiraysaa meel cidlaa iyo waxaa ku jiraysaa quuq qiiq qiiq. Waryaada, waxaas dan idima ah. Dadkan yeese idin waalin, yeese waqti idinka dhumin. Wallahi marka dambe baanarooye waxaa idinku dhacayo, waxaa idinku dhacayo cudur baa idinku dhacayo, cudur, cudur, cudur baa idinku dhacayo. Qofka dood qabo waa la doodaya aniga. Qofka dood qabo hadda isoo qaba yidhaahdo, bal maxaa adiga taageersan tahay? Adiga maxaa aaminsan tahay? Waxaa la rabaa qofka asiga inuu fikir leeyahay. War aniga Mahad Cawad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku gaadi karin safaaradda Etoobiya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa habeen Jimcaade, Ilaahay magaciisa idinku dhaaranayo, waa ninka wakiilka ugu ah dowladda Etoobiya baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ku raacaa marka? Waa ninka shalay aa aragteen dablaha xun ee Ugandheeska ah garab istaagnaa oo u fisilaya asagoo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka. Ma ceebka weynaa jirta oo dhici lahayd? Ma ceebka weyn oo dhici lahaydaa jirta? Yaa u sabab ah? Asaa u sabab ah. Okay, ka soo tag. Waxaad imaadaa Jawaari. War Jawaari, maxaa 6 sane aad joogtaa? 6 sano maxaa qabatay adig? Weligaa dan shacabka uu leeyahay ma ka hadashay? Hadda runaa la rabaa, ma ogtahay? Wax dan shacabka uu leeyahay ma ka hadashay? Ma ka hadlin. Maxaa ka hadashay marka? Maxaa ka hadashay? Waxaas iyo waxaasaa ka hadlay dheh. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, wax inay naqdaan fiiri. Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Dooddiinu ha naqato mid cilmiyeysan, dooddiina ha naqato mid waa ujeedaa inuu lacag rabo Jawaari, inuu lacag rabo waa ujeedaa, in nin lacag rabo uu yahay waa ujeedaa. Aniga marka ma Jawaari u shaqeeya inuu lacag helo oo 3 milyan la siiyo, 5 milyan, ma ani ka shaqeynaa inaan soo fadhiisto? Ma ani Jawaari oo Jawaari oo Jawaari oo leeyahay? Maxaa iga gala Jawaari? Waa Jawaari, maxaa iga gala? Stupid waay, no, waxba igama gelin. Maxaa iga gala Jawaari aniga? Danteeda muu haya aniga? Dan ummadda muu hayaa? Dan qabiilkayga muu hayaa? Dan reerka hoose oo aan ka dhasha muu hayaa? Wuxuu haya malow tuug waay, no, wax uu ii haya ma jirto. Aniga marka waxaan ka shaqeynaa inuu Jawaari lacag helo, 5 milyan la siiyo. Okay, waa ka shaqaysan, shantiis milyan wuu qaadanaa, ka shaqeynaya. Idinka maxaa qaadatay idinka marka? Yaa wax idin siinaya marka? Wuuna is xasilaya. Ii sheege bal, yaa wax idin siinaya idinka? Ii sheega, yaa u shaqaynayseen? Yaa u qaylinayseen? Waryaada, waxaa la rabaa dantiina inaad ka tashataan, inaad ka tashataan midnimada gobolkiina, inaad ka tashataan, inaad ka tashataan saad idinku wax u qabsan lahaydeen, inaad ka tashataan, inaad ka tashataan anad calaykum salaam, inaad ka tashataan. Waryaada, qabiiladan challenge idinkula jiro see aad kaga hormari kartaan? Waryaada, waa inaad ka tashataan horumarkiina iyo inaad ka tashataan deegaanadiina. Waa inaad ka fikirtaan maalin Ilaahay keeno degadihiina iyo wixiina. Waryaa, Jawaari xaq uma laha, Jawaari xaq uma laha inuu kulli waa isku, Jawaari xaq uma laha inuu dhaqdo, inuu Xamar wax ka naqdo xaq uma laha. Waryaa, runta waa idiin sheega. Waryaada, Baydhaba aadde dadkiisaa baahi u dhimanooye, Buur ha kawe. Dhalinyarada ugu badanee maalin walba la toogto waa Digil iyo Mirifle. Muxuu qabtay Jawaari oo magac been ay Al-Shabaab lagu tooganayo? Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Ma ii sheegi kartaa? Waryaada, intaa Jawaari taageeri leedahay, Mukhtaar Robow taageera ama Mansuur keena baarlamaanka, ama Mansuur baarlamaanka keena, ha loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Ama Mansuur. Anaa caawa codeeyey habartiin was Ama Mansuur u doorta. Ninkaan nin dad wax u qabanaya ma aha, nin wax uu taraayo ma aha. Waa oday khataara, 24-ka sac qamriga cabaayo aw ku jiraa. Subaxii baarlamaanka u tagaay, markay u tagaan Jawaariyo ha waxaa la gaaray leeyihiin xilligii maanta hool adag baa jirta, hool adag baa jirta, guddoomiye soo bax. Markaasuu leeyahay saan usoo u jiifa, iqaadaheeno iqaadahe. Qamrigii xaligaa ku jira qaa'inka, qamrigii xali ayaa ku jira, qamrigii xali cabayaa ku jira. Marka horumar ma rabtaan, waxba ma rabtaan, indha cadeys hawlba soo cabtaan ay iskaga soo cayso kumantay ka soo cayta xaaladaha kugu dhacday, ma ogtahay? Fiiriya, war aniga Jawaari iyo Mahad Cawad ma i gaadi karaan, mana ka yeelaya gaadmo. Waa qaa'imiin laaluushaqaatayaala, caadaqaatayaala, waxba ma wadaan. Idinkaan arki doona saacadaha soo socda, bal arka meeshuu ka baxo. Birinta waxay dhihi doontiin waa tuug.
Mana taageerayo, mana taageeri doono, weligeyna ma taageerin. Weligay Allah intaan noolaa, Ilaahay baan ku dhaartay, hal maalinna ma taageerin Jawaari iyo Mahad Cawad, mana taageerayo. Aniga waxaan rabin cid igu qasbi karta ma laha. Waxaan rabin cid igu, maxaa yeelay Mahad Cawad iyo Jawaari waxaa ogaa inay qaa'imin yihiin. Waxaa ogahay dastuur been ah oo qurun ah, oo qurun ah, oo dalka baabi'inayo, qurun ah, oo qurun ah ayuu Jawaari noo sameeyey. Tuuga asoo da'daas jira, birita markuu aakhire aadana wallaahi Ilaahay wuu ku cadaabaa. Maxaa yeelay dastuur aan shareecada Ilaahay waafaqsanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, oo aayado badan uu ku yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Ayuu noo soo sameeyey Jawaari. Billah calaykum, taageer maxaan ku taageeraa? Bilow calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Maxaan ku taageeraa? Dastuur qashin uu ii keenay, dastuur qashin ah ayuu ii keenay Jawaari. Asaa soo sameeyey, gacantiisu ku sameeyey. Markuu shulbaysta buu qori jiray. Maxaa marka ku taageeraa Jawaari? Ani waa qaa'ine, amxaare iyo gaale iyo bakti u shaqeeya, tuuga tuuga gala jiray, asoo da'daas jira. Cabdiraxmaan Nuur Abubakar abtoo ku salaamay. Marka waxaa la rabaa in ay naqato dooda dood cilmiyeysa in naqataa loo baahanya. Qofka markuu doodayo maskaxdiisa waa inay naqataa mid cilmiyeysan. Laakiin wixii hadday naqdaan wax qurun ah, ay naqdaan hebelow hebelow Jawaari wuuna hormarinaa, Jawaari wuuna yeelaa jii jii jii. Horyaada, qofku wax qabto waa la taageera. Cidna ka aqrisa ma. Aniga Taabida nin xun ah, maxaa yeelay Taabid wuxuu ah nin nasaba oo boqor ah, boqor dhala ah, wax badan ka qabtay gobolka Banaadir, hormariyey. Weligiis aliisna aan arkayno guddoomiye lamid ah. Carwaakaas aan dhow wuxuu yahay. Laakiin Jawaari maya, Jawaari maya, Mahad Cawad maya, Mahad Cawad Jawaari maya, ma yeelaayo, ma qaadan karo, ma qaadan karo, maa inta ma gelin karo. Aniga waa diiday. Ha ii sheegin waxaas, ha ii sheegin. Waa qaa'imiin. Waryaa ninkana bahdilaayo, waryaa, war ilaa hadda waxaa ka sabri lahay askariga xumaa ee Ugandheeska ah ee uu turjumaayay aan ka sabri lahay. Waryaada, waryaa, dalka ma Ugandheesa iskale, ma Burundeesa iskale, ma Itoobiyana iskale? Billah calaykum, yaa iskale dalka? Dalka yaa iskale? Anagaa iska dhicinayno. Billah calaykum, maxaan anaga ma Ugandhees cunaa anaga dalkeena la waryaa, ama Burundiya iskale? Waryaa, markii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka uu turjumaayo ee nin Ugandhees ah, ii sheegay, idinka idin weydiiye, ma saxan tahay? Wax saxan miya? Waraa, wax ma idiin sheegay? Waryaada, waryaada, waxaana gelinaysaan hoogii ba aana gelinaysaan. Wallaahi meel xun baana gelinaysaan. Ninkan waa ninkii soo saaray ayuu la gediyey. Waa weligiis waa khiyaano. Xasan Sheekh buu la gediyey, Saacid buu la gediyey, Xiirnuu la gediyey, weligiis saas wax ula gediyaa. Maantase wuu oynaa, wuu oynaa. Malagii arkay, malagii nafta ka qaadayo arkay inuu wuxuu arkay nafta ay kasii socoto, naftaa kasii socoto, intay umarayso inta. Markaas wuxuu la soo istaagay qodobka 384, wuxuu dhigayaa dastuurka in lala wadaago dadka baahida jirta iyo waxay qabaan. Hadda naftaa kasii baxaysa, maxay taraysaa? Maxay taraysaa? Yaa laytanii uu maraya, yaa laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii, Ilaahow maxaa igaga dhigi waas cara ubax siciid oo ku salaam walaashay. Yaa laytanii kuntu turaaba ayuu marayaa. Adina waa ka daba dhimanaysaa. FIFA Jawaari, FIFA Jawaari. Naasiilkaaga iska dhaq oo nadiifi, asaa hool kaaga baahan, ha ku mashquulin Jawaari. FIFA Jawaari, what's FIFA Jawaari? Adiga isnadiifi, adiga isnadiifi, kaagama baahna Jawaari. Waa qaa'in, dal kale waxba kama taqaanid, siyaasadiisana ma ogid, lama socotid. Marka adiga waxaa wax kaaga baahan nadaafadda jirkaaga. Siilkaaga baa uraya, qurun baa tahay, adiga isnadiifi. Maxaa ugu mashquulaya Jawaari iyo wax kale adiga? War dalkan dad rag baa u jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, in inta rag ay joogaan, wallaahi usa Ugandes iyo Burundes iyo Etoobiyaan wallaahi isna qabsan karin. Billah calaykum, waa loo dhimanaya, waa loo baaba'aya, waa loo dagaalamaya. Waxay leedihiin ka aamus Ugandes, ha u turjumo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, ha u turjumo, ka aamus, ha ka hadlin adiga. Saa ila hadlaysa aniga? Ma aniga Ugandes aniga ii dhahay furmihii dagaalkaa kaaga soo baxay si adi aan kugu dhexdhexaadiyo? Askari xun oo Ugandes oo 2500 oo xaq uusan u lahayn uu qaataa, 2500 oo dollar oo xaq uusan u lahayn uu qaataa, 3000 oo dollar uu qaataa ayuu qaataa, xaq muu laha? Waxay leedihiin maya, wuu saxan yahay $3000 inuu qaata askarigaas xun oo haddana dalkayga ani ugu maamulo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankan uu turjumo. Ma wax saxa? Billah calaykum, waa idin weydiiyey su-aashe, ma wax saxa? Ilahay idinku dhaarshe, ma taasaa iisha ay leedihiin waa wax sax ah? Wax sax maha waxaas, wax sax ah ma aha.
Mana ku taageeraya Khayre, ninka la yidhaha Jawaari, mana ku taageeraya Khayre wax xun. Hooyada waryaada, wax ma idiin sheegaa? Dalkan wuu naga wada, dalka wuu naga wada dhexeeyaa. Habartaana ma laha dalka, hooyadaana ma laha. Aniga iyo Jawaari sem dalka waa u simannahay. Aniga madaxweynaha ninkaa u simannahay, aniga ninka wasaaraha kaa u simannahay. Dalka waa wada leennahay, mas-uuliyaddaa naga saaran. Dalka markuu kusii socdo god, waa in lasoo qabtaa, la yidhahdaa: "Alla ilahe, godkaan dalka muu u ficnaa, ha laga soo qabto." Mar marna waa Hawiye Daarood, mar Isaaqii waxaa isku ridaayay Majeerteen, mar waxaa isku ridaayay Digil iyo Mirifle. Waa xifaaltanaa la yidhahdaa middaas. Waa xifaaltan, waa iska dhicin, rag iska dhicinaa la lahaa. Waa iska dhicinayna wixii nagu soo duulaamo, guryahoodaan la gelaynaa, hooyooyinkooda qoorta ka soo qabanaynaa, meel banaankaan keenaynaa. Waa markii Daarood iyo Hawiye timaado, markii Isaaq iyo Majeerteen uu yimaado, markii Digil iyo Mirifle iyo beeshana, waa la xifaaltamayaa, waa la iska dhicinayaa. Laakiin markii dalka uu kusii socdo hod oo aad aragto, Ilaahan kugu dhaashay, dalkaaga sii baaba'aayo oo god kusii dhacaayo, oo askari xun oo Ugandhees ah uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee labaad ee baarlamaanka uu u turjumaayo, no, dhimasho geeriyaan ka xigaa, waa dhimanaa. Oo wallahina baa idiin sheegay, wallaahi bilaatana baa idiin sheegeen. Maxaa yeelay waa dalkii wuxuu kusii socdaa haadaan. Ma aha maanta qadiyadda Habargidir Abgaal, ma aha Hawiye iyo Daarood, ma aha Digil iyo Mirifle iyo Dir, ma aha Isaaq iyo Majeerteen. War see ku dhacaysaa askari xun oo Ugandhees ah? Mataanta jacaylka jawiga Xamro ku salaam, walaasha macaan, aad baan kuu salaamaya walaasha, Ilahay ku xifdiyo. Marka fiirihi, qadiyaddu marna waa qabiil iyo qabiil xifaaltamaayo, madaxweyne aan diidannahay shalay ay kana diidi jireen. Marna waa nin jaajuus Etoobiyaan u ah oo Mahad Cawad la yidhaahdo oo u turjumaayo askari Ugandhees ah, oo uu leeyahay askarigiina uu faanaayo, uu leeyahay: "Anaa idin badbaadinayo, furmihii dagaalka idinku soo baxnay, ceeb bay nagu tahay." Maxaa kaa gala adiga Ugandhees iyo Ugandhees kula bakti baa tahay, najaasiyo midkaga xataa in markaasaa waxaa qaadanaysaa lacag aad xaq u lahayn baad qaadanaysaa Ugandheesow, markaas baa nasiib baad dilaysaa. Alla ilaahay, alla ilaahay, wax baa ka dhacay meeshaas. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay qoom ma duleeyo ilaa gacmahooda isku duleeyaan. Anakaa isduleynay, anakaa isbidnay Ugandhees xun, anakaa isbidnay Axmed Macalin Fiqi oo kale, anakaa isbidnay Jawaari oo kale, Cumar Cabdirashiid oo kale. Cumar Cabdirashiid waa landheere geesi ah, laba xaniyo dhalay, soo u jeedo ra-isul wasaare heli kara ayuu siiyey in adeerkiisa. Thank you, hol fiican baa qabatay. Laakiin kuwa shalay naqayaanay ee qaa'imiinta ah ee maanta soo indhacad, habarteeda ka tahay. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Maxay shalay Xasan ugu codeen waayeen? Maanta muse qabiilka anaka iska dhicinayn wuxuu noo yimaado no Fiq iyo wax lamidka ah, no Cosoble, no Cabdo Cali Gees, waa qaa'imiin. Ayakaa shalay u codeeyey nimankaas. Ninkaan maxay rabeen? Mashaariicay waayeen, mashaariicday rabaan maanta. Dan qabiil ma wadaan, dan qoys ma wadaan, dan reer ma wadaan, danahooda ayay waayeen nimankaas tuugada ah. Nimanka shalay la diriraya Xasan Sheekh dana ay rabeen ayay waayeen, mana la siinayo. Maxaa yeelay qarankan ummadda iska leh. Ma laha Cabdiqaadir Cosoble, ma laha Fiqi, ma laha Cabdi Cali Gees, mase laha Jawaari, mase laha Mahad Cawad. Rumaartiisbaan anaka dhanaa iska leh, anaga dhanaa iska leh. Maxaa shalay Axmed Macalin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo magaciis Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdi Cali Gees ee ugu codeeyeen Farmaajo? Waxay isleeyihiin waxaad rabtid ka hela, waxaad rabtiin ka hela. Muxuu Jawaari ugu codeeyey? Uu garab qabtay. Muxuu garab qabtay? Wuxuu u garab qabtay wuxuu rabay. Marka mid la siinayo wixii dalka waa beelo. Wax fiican baad samaysay Farmaajo, good, shaqo fiican ayaad qabatay, ummadda u qabatay. Maxaa yeelay kuwii tuugada ahaa waa u diiday qandaraasyada, u diid hooyadaa usaan. Maxaa yeelay ayakii ayaa shalay walaalkood ka codeeyey. Waryaa, Cabdi Cali Gees waa Abgaal, waa Wacaysle. Xasanna waa Abgaal, Wacayslu ahaa. Asoo u jeedo ayuu ugu shubay Farmaajo. Wuu wuu ninkaan Habargidir ceer waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiiduu raacay, Farmaajo siiyaan codka. Farmaajo waa Majeerteen, ninka magaciisa Cumar Cabdirashiid waa Majeerteen. Farmaajo Mariixaan oo Daarood isla yihiin ayuu codadkii siiyey. Good, Cumar Cabdirashiid cunug caqli badan.
Cumar Cabdirashiid oo kale dagaalkiis waa dagaal xaq ah. Maxaa yeelay in adeerkiis buu siiyey, in adeerkiis waa inuu siiyaa Cumar Cabdirashiid wax allaale wuxuu rabo sii. Madaxweyne, waa inaad siisaa Cumar, wuu ku codeeyey, sii. Laakiin qaa'imiintu dhalay tuugada ah ee Axmed Macalin Fiqi iyo Cabshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Cali Geys iyo Cabdiqaadir Cusman ha siinin waxbo. Qaa'imiin weeyaan. Xasan Sheekh waxbay ka waayeen oo ay rabeen in loo ansixiyo. Ilkaas waa ku salaam gudoomiyey. Waxay rabeen, wixii rabeen ayay Xasan ka waayeen, saas bay kugu codeeyeen. Waad og tahay adi madaxweyne, waa la socotaa. Madaxweyne Farmaajo, nimankan waxay doonayaan waa la socotaa. Ha siinin, weligaa ha siinin. Bax dheh, bax dheh. Waa khaa'imiin, waa khaa'imiin. Aniga qaala tacaala, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaala rasuulullah, buh habartaa u sheeg, anaa ii sheegin. Imaaraadka u sheeg waxaas, Imaaraadka u sheeg waxaas. Waryaa fiiriya, waryaaga Salaax Cali Jeelle dhaaf. Salaax Cali Jeelle weliba mudayey. Shalay Xasan buu cay jiray, maanta qistiisa waa la siiyey Salaax Cali Jeelle. Adiga fiiri mataanta, adiga Salaax Cali Jeelle lacag ma siine? Waa maya, lacagtiisa u qaata Salaax Cali Jeelle. Dhaafa, waa afayeen, waa nin aftahan, shaqaalaha dowladdu ka tirsan, dastuur buu difaacaya dowladdu ka tirsan. Salaax Cali Jeelle difaac siyaasi. Shalna Xasan waa ku dhignayd, maanta barnaamij difaac kastaadaa heshay. Okay, thank you Mr. Salaad Cali Jeelle, waa mahadsan tahay. Shalay haddii waxaaga lagu siin lahaa waa taageeri lahayd Xasan. Iska taageer maanta, anaa kugu taageersan, cid kula hadli kartana mala. Anaa kaa buufinaya canaasiirta iyo qashinka. Maxaa u noolahay aniga? Aniga waxaan u noolahay qofka xaq daran inaan dhaho qofkaas waa laga xaq daran yahay. Billah calaykum, Taabit waa laga xaq darnaa. Farmaajo imaqal khayr ayaa ka xaq darnaa, xaq darra ayuu ku ceeliyey, kursigiis ayuu kaga baqay. Taabit nin fiican buu ahaa, nin dhalinyaru ahaa, nin mustaqbal lahu ahaa, nin dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadin kara, kursiga madaxweynenimo istaahilo ayuu ahaa Taabit Cabdi Maxamed. Billah calaykum. Laakiin Jawaari waa tuug qaa'ina. Aniga wax la qariya igu imaanina, weligiina sii shargareeya waryaada, ma qarinayo waxbo. Maxaa yeelay aniga waxaan jeclahay xaqa. Aniga nin shalay asi oynaya dowladda noo dhacirtay, maanta hadduu mucaaradnimo u yimaado, maxay tahay ujeedkiisa? Maxay tahay? Ii sheeg. Nin shalay oynaayay maanta mucaaradnimadiisa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa mucaaradnimadiisa waxay tahay? Ma ii sheegi kartaa mucaaradnimadiisa? Hungurigu rabaa, baahiya hayso, laluushuu rabaa, caada qaato waaye. Shalay adaa u oynaya, ani ma oynayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ani ma oynayna, alxamdulilah rabbil. Waa sita maanta adaa kugu xumeynaa. Tuug baa tahay, laaluush baa rabtaa, caada qaataa tahay, caada qaataa tahay. Kii shalay Xasanna waxbaa ka weysay, saas baa in adeernimo iyo qaraabi ehel ma taqaanid, waxba ma taqaanid, in adeernimo ma taqaanid, qaraabo ma taqaanid, ehel ma taqaanid. Maantase wax baa rabtaa. Shalay waxa u alaalaysays waa weysay. Anina ma aqaan moogta wax la qariya. Aniga runta igu imaanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ila qofka runta ugu dhacna Ilaahay cuqubaha ku rido. Run baan jeclahay aniga. Bashiir Abtu waa ku salaam, Bashiir Axmed. Aniga runtaan jeclahay. Geesiyadda Mudulood Shamsa waa ku salaamay, inaad artay macaan. Marka fiiriya, ninka shalay ku hayay oo maanta mucaaradka ah oo bil kadib, 2 bilood kadib mucaarad noqday, muxuu u noqday? Xasan wuxuu ka waayey kanna uu taageeraya uu waayey buu rabaa. Haddii maanta wixiis la siiya wuxuu noqonayaa ololula. Waxaas damdame maa Jawaari iyo Mahad Cawadii ayagaa shalay allaas ku jiray, allaas ayay ku jiray. Maanta nafsadaysa haysaa. Hadda lacagtooda way qaateen, way degeen, xaaladooda waa okay. Saacadaha soo socdana wuu iscasilayaa Jawaari, saacadaha soo socda wuu iscasilayaa. Adigase Jawaariyow, Jawaariyow, war adiga qofkaa ku daba dhimanaysid u fiirso, u fiirso. Weliga Allaha yaan lagu gaadin, raqiib iyo catiibaa garbahaaga saaran. Qofka waxaa ku taageeraysid fiiri, qofka waxaa ku taageeraysid fiiri, qofka waxaa fiirisaa qiimihiisa fiiri, qofka waxaa fiirisaa wuxuu gala fiiri, qofka waxaa fiirisaa war qofkan muxuu yahay fiiri. Laakiin waa iska taageeraa, waa iska taageeraa, waa dhimanaysa. Hadda koolaa nin waxaa laga soo xigtay, wuxuu yidhi qof baa nafsadda kasii baxaysa, nafsadda asoo kasii baxaysa. Wuxuu yidhi, la yidhi, war waxaa laleeyahay, war hebelow, Mufakar waa ku salaamay, adeerkiisa Mufakar waa ku salaama, Mufakar maankey. Waxaa la yidhi commentidan hadda usoo jeesnaa, waxaa la yidhi war waxaa la yidhi odayow ashahaada la yidhi, sida Jawaari maanta haysato waa moogtahay. Ashahaada la yidhi, ashahaadu ashhadu an laa ilaaha ila Allah dheh, war ashhadu an laa ilaaha ila Allah dheh, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah dheh, war sheekh, war ashahaado. Markaas wuxuu yidhi calankun buluuga ah, calankun buluuga ah, calankun buluuga ah, shanta gees leh, calankun buluuga ah, shanta gees leh. Odayga Jawaariha maanta markii ashahaado la yidhi muxuu yidhi mataqaaniin?
Qodobka 384 wuxuu dhigayaa shacabka in lala wadaago. War shacab maa jira meeshaan? Inaa lillahi wa inaa. War waa shacab, shacab geliyihii lagala baxay, xaniyihii lagala baxay, meel walba lagala baxay. Shacabka xaq u leeyihiin. 384 wuxuu yidhi, 384 qodobka ayaa dhigaya, qodobka 384 ayaa dhigayuu yidhi in shacabka lala wadaago wax walba oo jira. Abtiyo macaan, kaama rabno waxa jira anaga. Allaha alla ma yahay waxa jira, kaama rabna maanta. Shalay kaa rabna inaad noo sheegtid wax walboo jira, doorashadii soo dhacday, sida doorashadii hore u dhacday, sida maanta wax ilaa sanadkan inaad nala socodsiisid. Waxaan nala socodsiisid ma laha. Taada bis maa noo sheegay anaga, taada bis maa noo sheegay, aan kaa dhegaysanin anaga. Maya, waa baxaysaa, mushina lagaa keenay. Tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, alkuluustaa tahay, waxaa tahay mala. Jawaari, kaada iskama dhaqdid. Billah calayk, ka tag meesha, na dhaaf. Gacmahaaga Ilaahay kugu ciqaabe adiga, gacmahaaga Ilaahay kugu ciqaabo, Ilaahay kugu sallida gacmahaaga. Aakhirase wallaahi bilaahi tallaahi war badan baa kuu jira odayo. Soomaaliya hod gud baa ku rita, maxaa yeelay dastuur ayaad noo soo samaysay been ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الخاسرون، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Adiga Jawaariyo mas-uulka Zamzam Cumar Aadan waa ku salaam. Adiga Jahan Cumar Abti Cabdiraxmaan hadda soo qabana, yaa kaloo soo qabtaa? Waxaa la rabaa qofka dood sariix baan rabaa aniga. Weli waxaan rabaa doodda qof aniga iga soo horjeedaan rabaa oo inaqdinaya, laakiin ma rabo qof aniga taageersa. Cabdi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan adiga abtiyo waxaa waaye waa iska agdhownahay aragtida. Abti Cabdiraxmaan Nur Abubakar, qof waxaan rabaa aragtida iga bedelan oo dadka aan doodno si sariixa ayaan rabaa, si sariixa. Marka aakhiro abti mufakar ma soconayso, waa oday Soomaaliyeed. Aakhiro raqiib iyo catiib baa garbaha saaran, maalin walba waa la qoraya. Dastuur beena uu noo dejinaya anaga, dastuur beena markuu qamriga soo taabtaba wuu dejinaya, wuu dejinaya, wuu dejinaya. Marka aniga Cabdicasiis Kulmi waa ku salaam gudoomiyey. Marka aniga waxaas akhrisa maa, dhegaysa maa, anigaas runta igu imaanaysaa. Weligaa iyo Allaha qof aan ka baqaayo ma jirto, qof aan ka baqaayo ma jirto. Ikaada marka ninka Aadan Yaxya Mariixaanka muxuu sheegaya? Aadan Yaxya aawo? Aadan Yaxya, bal soo gal, waa idin soo qabanaya idinkane. Marka waxaa la rabaa inay waxay naqdaan wax sariixa, laakiin wixii laablaab. Aadan Yaxya wejiga ku aadi kaamira.
Waa ku aadinaya abti, ani cidna kama baqa, sidaadoo kaleetaan ahay, waad i ogtahay.
Aadan Yaxye, haye, sidee u aragtaa waxa socda? Ma isku aragtaan gus waaye? Anigana iga aragti duwan tahay jeclahay. Nin reer Dalxa oo dulman oo Mariixaan ah oo reer Dalxa ah oo lagu dulmay gobolka Ganaa tahay, xildhibaan maliid, hal wasiir maliid, adiga yaa dulman.
Nin landheero Mareexaan ah oo beesha Talxa adhe.
Beesha Dalxa ah, Dalxa waa dulman yihiin, hal xildhibaan ma leedahay?
Talxa dhe, Talxe, Talxe, Talxe.
Dalxe, Dalxe, okay, Dalxe ma leedahay xildhibaan Dalxe?
Ciidamada soo beesha Sada, nimanka markay runta gaarta badbaadiyaan ahay ee ma aragtaaye ku tunta cid allaala cidda soo damaacayso, waa beesha Talxe.
Okay, Dalxe xildhibaan ma leedihiin?
Waxaa xildhibaan ma leedihin maxay tahay? Xildhibaanka ugu tuugsanaayo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa baan lahayn.
Magaciisa xildhibaankaas?
Alankey baa la yidhahdaa, Alankey.
Hadda aawo marka xildhibaanka? Hadda ma leedihin hal xildhibaan hadda leedihiin?
Ma leedihin muwaalanta adiga siduu Xasan Sheekh Maxamuud u baxayba waa ka hor imaaday Farmaajo, waa ka soo horjeedaa, gruub kaleetuu ka mid yahay, waa gruubku mucaaradka.
Oo Farmaajo ka soo horjeeda. Okay, Farmaajo ka soo horjeeda hadduu rabo. Okay, waxaan ku weydiiyey Hawiye.
War Hawiyahaasuu isbaysi la yahay ninkaas, hawl kale u wataaye, madaxweynaha mustaqbalkuu rabaa.
Hadda Hawiye anaa gudoomiyooda ee bal fiqi iyo waxaan iga dhaaf nimankan qaatayaasha oo shalay Xasan diida maanta le indha caddeynayay. Bal Jawaari arrintiisa sidee u aragtaa adiga? Ninka la yidhaha Aadan Yahay.
Xaqiiqada ani adi horta mid baan ka midaysannahay, inkastoo tahay aqhayeenka beelaha Hawiye, nin baqara matid, runtaadna ka hadashaa, laakiin waxaan ka simannahay xaqiiqada markay gaarta seeftaan galka kala baxnaa, ma fahad?
Haye.
Wixii taageero iyo nacablayn iyo xoogaha beese lisu dhiibay iyo waxaas waa meesheeda.
Haye.
Xaqiiqada anigu mar kasta Soomaaliya inay badbaado oo nin karmeed wadani ah uu ku soo baxo, qoladuu raba ha u dhashe, taasaa anigu taageersanaha.
Adiga badbaadada Soomaaliya ma haysid, waxna lagama weydiinayo. Waxay ii sheegtaa Jawaari sidee u aragtaa? Aniga badbaadada Soomaaliya Dalxa iyo Marixaan ma weydiinayo, bal adiga dhegayso, adiga arrinta Jawaari sidee u aragtaa?
Jawaare anigu waxaan u arkaa, xaqiiqadii haddii laga hadlo, nin danaysta ah, oday waayeeloo danaysta ah, xaafadiisa usoo shaqo tagay Boorsadiisa wato, kistiisa in qaato rabo. Maalintii runta ay imaaday oo asaga lagu dhagayna calacal buu bilaabay. Anigu ninkaasaan u aqaanaa, boorsadiisu iska wataa, waa ninkaas maaragtay.
Adiga nin Mariixaan baa tahay. Dadka qaar waxay ku arkayaan inaad Mariixaannimo aad ugu soo jeedid, laakiin qadiyadda Farmaajo iyo tiimkan Khayre aa ka taagan tahay inaa ku og inaad nacban tahay, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Aniga ninka ugu horreeya beenay dadkan barteen, ninka ugu horreeya Daar Cali soo habeen hore waxaa arkaya mucaaradka, ninka ugu horreeya Farmaajo beentiisu waay, nin ugu horreeya wax ka sheega Farmaajo
Aniga ah, laakiin adiga aygu qabsan beenta dhaaf, aniga ah ninka ugu horeeyey.
Adiga ninka labaad ma noqda ama ninka koowaad ah?
Ninka labaad baa tahay, laakiin waxaa iga horeeyey nin kaloo Shabeel Maaluul yidhaha, Talyaaniga joogo, isagana nin khatar buu ahaa.
Xaqiiqadii nin walba wuxuu yidhi Farmaajo ninka ka hor imaaday, aniga waxaa naga hor imaaday.
Daa Cali u tacabtubayay marka hore. Dhegeysi, waxbaan ku weydiinaya Aadan Yahay. Jawaari maxaa ku diidan tahay? Jawaari maxaa ku diidan tahay? Bal ii sheeg. Aniga waa sheegay Jawaari inuu oday ay kuluustaa yahay, qamrigiisa iska cabo, 6 sano meel dooliga uu galo oo xarunta golaha shacabka. Bal fiiri, telefishinada ka fiirso, meel walba ka fiiri, dooliga meel uu ku xaroodo inay baarlamaanka ay ku xaroodaan uu dhisi waaye, uu amar bixin waaye. Aniga waxaas baan ku dhaleeceynaya. Adiga maxaa ku dhaleeceynaysaa Jawaari?
Ani waxaan ku dhaleecaynayaa meeshaan 4.5 waayo, waktigiisu waa soo qaatay. Niman badan oo masaakiin oo ra'iisul wasaareyaal ahaa oo asagoo iyagoo baryaytamaayo uu ku qabtay qodobkan asaga hadda maanta uu ku calaacalaayo.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid baa ka mid ah, Master Saacid. Master Saacid oo gabar laandeera ah, Caashe Xaaji Cilmi la yidhaahdo, Saleebaan ayadoo oo Nobel Prize-ka adduunka Afrika ka haysatay, qaaradda Afrika, Caashe Xaaji Cilmi islaantiisa iyadoo ilmaha ay u dhasho, Saacid buu ku qaaday. Waa sax, anaa markhaati ka. Ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa buu ahaa. Alwest buu ka fiicnaa, been lama sheego. Xiiran uu ka fiicnaa, Cabduuli Xiiranay Mariixaanka isla ahayeen uu ka fiicnaa. Nin boqor buu ahaa Saacid.
أحسن واحد، أحسن واحد dowlad soo mar waa. Anaa ka aqaano Mareexaankan kulligood, anaa aqaano. Dan kasta iyo Soomaalinimo nin laga faa'iidi karo u ahaa. Xiiran uu ka fiicnaa. Waxaan ra'iisul wasaare Farmaajo ol tuuti ka fiicnaa. Maskiin buu iska ahaa, nin wadani u ahaa. Ninkaasuu ku cadaadiyey. Anoo taas u haayo og inuu ninkan nin jaajuus ah, stupid ah uu yahay oo nolosha ka dhacay.
Stupid, stupid kala jira weeyaan Jawaari. Ay u kicinayso karta, waa stupid, stupid kala jirin Jawaari.
Waad ogtahay. Marka wakti isii caawa runtaan inaan ka hadla rabaa. Maanta nin Soomaaliyeed oo maskiin oo wadani ah, waad arkaysa ninkii timaha badan Etoobiya laga soo daaya. Yaa jawaab u haya shacabka Soomaaliyeed? Yaa u jawaabi kara? Qalbigiisa waxa ku jira cid u jawaabi karta male. Waxaa waaye maanta hadduu dhaho 27 calan baa ka taagan Soomaaliya, qabiil kastaba meel bay samaysteen. Dhulkii uu shalay u halgamay oo 40 sano ka hore lagu qabtay.
Maanta buu wuxuu leeyahay Jawaari waxaan ka hadlayaa Balad Xaawaan ka hadlayaa. Beled Xaawo meeqay taagneed qadiyadda Beled Xaawo? Gal barfeelkayga fiiri waqtigan ka hadlaya Beled Xaawo.
Beled Xaawo asagana dan uma wado, Farmaajona uma wado, Khayrana uma wado. Waxaa waaye dantiisii uu ku qasbayaa. Been waaye, been calacal waaye. Wax uu ii taray male. Beled Xaawona kama hadli karo. Waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed Beled Xaawo ka hadli karo. Asaga shacabkaasuu ka mid yahay, waxaasuu ku marsiisanaya, asagaa lagu dhegan yahay. Ha isbixiye, laangaabka laangaab ku dhalay. Anigu yuu ii calacalay.
Waa mahadsan tahay.
Isbixi dhe, isbixi. Waxaas ma aqaan anigu, ninaan taageersanahay ma jirto ilaa aan wadani helo. Waxaa waaye l tuutiyan ku leeyahay saaxib, qofka waa inaan arka shaqadiisa. Ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay anigu, waxaan ku taageeray masaakiinta iyo dadka uu soo daayay intaas.
Hadda ninkaan maalin Ilaahay keena dagaalka ku jira, adigana 24 24 fi dagaal la hadal inaad ogaada taageersantahay u sheeg dagaalka jooji.
Adiga marmarba.
Inaad u sheeg waa dagaalka naga dhaafte. Ra'iisul wasaare ku barina, ku barina, dagaalka naga dhaaf, adigana naga dhaaf dagaalka.
Aan ku qabta.
U sheeg, la hadal, dagaalka naga dhaafte. Waa sheegay.
Ninka Miday ninka kaliya ku fahmi karaan ahay inaad qalbi fiicantood wadani tahay, laakiin hal iska daa.
maalin Ilaahay keena dagaal socda.
Marmar baa waxay ku gashaa cadiifad xun oo Hawiya ku gasho. Wariyaa, ninkaanna Hawiye waa ka dhashay, waxaas iska daa. Iyo nimankan magaciisiga, ninkan Hawiye in la cabsiyay mudan yihiin. Soomaaliya oo dhammaala cabsi bay wax ku leeyihin. Ninka dadkaa iska dhacay, wariyaa, ka leexa ninkan, ka leexa ninkan ra'iisul wasaaraha aftahay.
Hadda Daaroodkana muu cabsi geliya ra'iisul wasaaraha oo Kismaayo u aado? Axmed Madoobe dhulkayga u haystaa, bilaahay ha ku aragte. Wariyaa Aadan Yaxya, Axmed Madoobe dhulkayga u qaatay. Sheekh Umal baa dhulkii oo dhan gatay. Sheekh Umal ayaa dhulkii dhan gatay. Been mana gadanin, xoog buu ku qaatay Sheekh Umal, Ogaadeenimuu ku qaatay. Ogaadeen baa i dhacaya, Axmed Madoobe i dhacaya. Waa wareey. Waryaa Daarood oo ninka iga qabsada Axmed Madoobe ah, qaa'inka ah i dhacaya.
Axmed Madoobe.
Hadda Muuqeero nimankaas u tago oo uu ummadda ka qabto oo Shiiqaal dhacaysa oo Bariixaan dhacaysa oo Gaaljecel dhacaysa, ummadda dhan boobtay. Axmed Madoobe maa la qabto? Billah caleyk, Axmed Madoobe maa la qabto? Axmed Madoobe maa la qabto, Aadan Yaxya?
Sug, waa runta. Axmed Madoobe aniga, adiga iyo Soomaaliya oo dhammaan uu dhacay. Ee Shiiqaal iyo Mareexaan iyo cid walba waa laayay.
Gaaljecel buu laayay.
Mala dirirnaa? Okay, dagaal meesha inuu ka dhaca maa diyaar loo yahay? Axmed Madoobe waan laa qabanaya, waa labadaas mid. Waan naqaan sida laiskaga dhiciy Axmed Madoobe wax lamidka Etoobiya kula soo dirirnay oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah nusqadniyaa la dirirayna. Axmed Madoobe ummadda ma laga qabanaa mise waa la dirirayna? Labadaas mid waa war kale malaha.
Axmed Madoobe waa kii dhalay ra'iisul wasaaraha Muqdishoba ka adkaan laaya markuu 2 sano sii ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobaha taas ayaa kurka ku dhagaayeen. Ninka waa nin geesi ah, ninka saad moodaysa maa waraa, ninka waa adigoo kale waraa, ninkaa nin baqa maaha.
Ma aha ani nin aftaan baa aftahan maaha, wuxuu kuleeyahay oo keliya 20kii sano lasoo dhaafay. Hadda hadduu intaas iga dhaafi lahaa waa iska dhaafi lahaa anigana.
Maya.
Asiga laakiin wuxuu ku waalay 20kii sano lasoo war 20kii sano Xasan Sheekh baa joogay, Sheekh Shariif baa yimid, dad baa yimid, ha qiro, waa iska dhaafay, aniga ma haysto, Allah ya Allah, laakiin dadka horaa la qiro.
Ma wuu qiriyaa Axmed Madoobe iyo waxaanoo dhammaan tuugada asagaa usoo socda, laakiin fursad buu leeyahay. Hawiye ab adeer macaana 20 sano dad un bay noqdeen, ninkaan Hawiye ku dhex dhammaan layahay. Goormuu tagaa gobollada? Meel walba waa tegayaa. Ra'iisul wasaarahana buudka la dhacaya nimankan wakti ha la siiyo. On tuuti Daarood ma qoro, Hawiye ma qoro, ninkan hadalkiisa macaan waxaa ku
Looma dhamo aadi yaxay, maca salaama, looma dhamo arrintaas. Aadi yaxay waa kaa qaatay labadii, laakiin looma dhamo. Aadi yaxay waa ku salaamay.
Tuugadaana sidaad adigu ugu soo hor imaadaan aga hor imaaday bacda waxaa waaye.
Jawaari ha baxo, waa tuug horta. Jawaari horta meesha iga saar, kadib baan usoo jeesanaya Khayre. Hadda Jawaari aan saaro.
Tuugsadha.
Hadda Jawaari aan saaro, maal awad aan saaro, labadaas tuug iyo hor dhaafi. Caawa salaatuleyl baan u tukanaya.
Waa
Laaluush bay hadda qaateen, waa iska baxaya anaa og.
Waa tuug, ol tuuti waa tuug, bac qaadadhe, tuugsadhe, tuugsadhe, Raxweyne waxba uma
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Master Aadan Yaxye oo waddanka Norway ku nool. Aad baan ku salaamayaa Aadan, Aadan Galood, aad baan ku salaamaya saaxiibkay.
Nin aan anigu taageersanaya ilaa aan wadani arka ma ogiyo ma jirto.
Ilaahay Axmed Madoobe ha naga xoreey, aamiin de. Ilaahay Axmed Madoobe naga xoreey.
Diri Axmed Madoobe, Axmed Madoobe habeen dambaa soo dhejinaya, ha lagu helo Axmed Madoobe. Waa inaan garaacno wariyaa dadka.
Axmed Madoobe waa ka hadlaynaa, barnaamij darandoori baan bilaabaynaa, waa iska xoreynaynaa Axmed Madoobe nabaday. Aadan Yaxye.
Waa la kufsanaya, Kismaayo waa lagu baaba'ay, waxa waad ka saaxatay wariyaa, saa saaxiib kuma nihin ani adiga.
Waa soo kaxaya hadda, baa soo kaxaya, seeftan kalka kala baxay.
Xaggay degtaa?
Seefta ayaan dalka kala baxay. Billah caleyk yaa Bilaal awiirnada aqim salaa. Waan kacayaa nabaday, haddaan kacayaa, waagii ay baryay.
Dhegaysa, anaa ku Ma taqaanida Shiiqaal, ma taqaani Shiiqaal waxay degtaa Jubbada Hoose, Jilib bay degtaa, Hosingow bay degtaa, Kismaayo lagu
Allah yaxfadak ya Shiiqaal, Allah yaxfadak Shiiqaal, Ilaahay xifdiyo.
Muqdisho maxaa ugu mashquulsan ka dhici wariya Axmed Madoobe?
Okay, Wallah waa ka dhicinaya, waa balna Ilaahay, waa u dhimanaya weli Kismaayo, waa Kismaayo Jubbooyinka waa u dhimanaya.
Suluto, suluto brother.
Okay, waa mahadsantahay Mr. Aadan Yaxye, nabaday.
Okay, ninka keliya ku aaminsanahay saaxib, hore u soconina.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, ninka ugu jeclahay beesha Mariixaan baa tahay Aadan Yaxye, aad baan ku salaamay.
Suluto, suluto saaxib macaana, mar walba agtaada iga
Noolaw, noolaw, noolaw saaxiibkay, saaxiibkay noolaw ay.
Midda kale, Fahad Yaasiinna difaac ina adeerkaa waaye.
Ma difaacaya Fahad Yaasin, aniga baasha igu soo gudbin.
Maanta
Fahad Yaasin asaa isdifaacaya, hadduu isdifaacaye iga dhaaf. Fahad Yaasin baasha igu soo gudbin Aadan Yaxye, sarbeebta iga dhaaf. Nabaday, oo ku salaamay Aadan Yaxye, haye, bye bye, haye, haye, haye. Iga dhaaf inaan cali aniga qadiyad koraan ku jiraa, hadda igu soo celin Fahad Yaasin, wax laga difaaca mala, wuxuu sameeyey jirin dulmiyaa lagu haystaa. Nabaday.
Haya, haya, haya.
Aad baan ku salaamay adi Cabdiraxmaan taa kusoo qabanaya. Dad kaloo waxaa rabay taageeraya Jawaari iisoo qoray kommentiyada, waa idin soo qabanaya dadka Jawaari taageersan. Bal aan doodna. Abta malihid camera Cabdiraxmaan, kaamirada way diidan tahay, kaamiradaada ma soo qabanayso, baaka ka bax, dami, wax kala samee. Dad Jawaari taageersanaan rabaa inaan soo qabto ayakana. Cabdiraxmaan abti malihid camero, ay igu mashquulin waayahay mawduuca iga mashquulin billah caleyk. Nuurta Cali Cabdi waa ku salaamay, wiilka adeerka ah waa igu salaam, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilahayna ku barakeeyo. Dad kalaa soo qabanaya, laakiin waxaan rabaa kaamirada, laakiin dad kalaa meeshaan iga soo wacaya, kaamiraan rabaa aniga. Halo, halo, soo qaba, kaamiradaan rabaa aniga. Kaamira malid adigana Cumar Carays, kaamira malid ana wareerin aniga. Jawaari taageersan isoo qabo. Okay, haddaa kusoo qabanaya, soo gal sheekh, soo gal, soo gal. Hadda qabo waaye, waa kusoo qabtee abta, haddaan kusoo qabanaya Cabdiraxmaan. Qofkan Jawaari taageersan uu qaban la'yahay saaxiibkay, aad baa umahadsan tahay. Diinle waa ku salaamay, Diinle sii sheergaray kaabo. Aye Saciid, Saciid waa kusoo qabanaya, Saciid saaxiibkay qaali ah waa kusoo qabanaya. Adiga waxaa taageersan tahay oge, aniga waxaa rabaa dad Jawaari taageersanaan rabaa, ani ma rabo dadka ii sheeg. Saciid haye, Saciid haye, Halow Cabdi Saciid oo qadka ka halaysan inaad ogacday, maxaa sameeyaa? Ii kaada marka Cabdiraxmaan hadduu soo galay. Saciid qadka ka halaysan. Cabdiraxmaan abti hore ka qabo. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abti oo ku salaamay.
Habeen wanaagsan dhammaantiin asxaabtu, ay salaaman tihiin. Boqor Carab, adiguna waa ku salaam saaxib.
Salaamullah. Bal aragtidaada waxa taagan, waxa socda.
Horta aad aa umahadsan tahay barnaamijkaaga bilow ilaa dhammaadka waa la socday. Dadka maanta Jawaari u hiilinayo, horta Jawaari hiil ma mudan yahay? Jawaari hiil ma mudno. Dhowr qodob uusan hiil ku mudnayn. Dhowrkaas qodobood waxaa ka mid ah, Carabow, waddanka wax badanaa ka soo shaqaysay. Waagii dagaaladii ay dhaceen, xarumihii dowladihii dhan way wada burbureen, ilaa madaxtooyadii burburtay, golihii baarlamaanka, xafiiskii gobolka Banaadir, dhammaan way wada burbureen. Kadib waa laga soo wada kabtay. Xafiiska madaxtooyada haddaa aragtid dhismaa lagu sameeyey, xafiiska gobolka Banaadir waa la dhisay, dhismihiis waa la qurxiyey. Bal kan golaha shacabka oo 6 sano oo Jawaari oo albaabkaas uu galayay waa garaash gawaarida lagu xareeyo. Markaa gudaha baarlamaanka aad geshid, iridda hore iska dhaaf qaabka ay u taalla, markaa xarunta baarlamaanka gudaha aad u geshid, 6 sano ka hor kursigu ugu yimaaday oo weli Jawaari uu ku fadhiyaa. Xataa baarlamaanka meesha ku shirayo, warqadaha ajandayaasha maalintii loo qeybiyo ayay isku babiyaan. Xataa laba AC uu ku xiri waayo meesha, laba AC oo qaboojiye ah oo boqol boqol dollar joogo uu ku xiri waayo, laba AC uu ku xiri waayo si ay maaragtay baarlamaan oo adduun ah oo isku babinaya ajandaha maalinta ay ka shirayaan, ajandihii isku babinaya, warqadii A4 lasoo diyaariyay, ajandihii maanta laga doodi lahaa ee baarlamaanka ay isku babinayaan, waxay iskugu babinayaan kuleel dartiis oo meesha ka jira. Nin meesha AC ku xiri waaye sidoo u baahi tiri karaa sharciyadda iyo hanaanka dowladnimada?
Cabdiraxmaan abti iisoo Iisoo qab dadka Jawaari difaacaya raba inaan jaanis iyo ayaga.
Hal mar aan ku dhameeyo, hal mar aan ku dhameeyo.
Haye.
Jawaari wuxuusan sidoo kale oo hiil oo ku mudneen. Qof walba deegaan doorashuu leeyahay, qof walba deegaan doorashuu leeyahay. Jawaari deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed waaye, meesha deegaanka Buur Hakabaa laga soo doortay. Jawaari jaamacad xataa waa gobol Koonfur Galbeed oo dhan jaamacad kuma taalla. Kheyraraa jaamacadda ugu horreysa ka furay. Jawaari hal ceel kama qodin magaalada Baydhabo. Fuustadii biyaha waxaa la gadaa 35,000 oo shilin Soomaali. Xaruntii maamulka Koonfur Galbeeda biyo la'aan ka jirta. Jawaari marka muxuu ummaddan u hayaa? Dadkiisa oo deegaan doorashadiisa ah ayaa biyo la'aan ka jirta. Dhalinyarada ugu badan ee Shabaab u dagaalama Koonfur Galbeed ay ka yimaadaan. Dhalinyarada ugu badan ee maalin walba tiirka la geeyo oo Xamar lagu xasuuqo si gardara ah, weli xataa aan sharci ahayn oo lagu xasuuqo, ee maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee maalin walba dil toogasho ugu xukunto, waa dadkiisa waay. 1 kilomitir meel u jirta, 1 kilomitir xarunta baarlamaanka waa taqaana meel u jirto, waxaa ku taala xarun qaxootiya ku taala.
Cabdirasaaq,
Dadkiisa waa wax dadka meesha ku jira. Ma laha xataa maxaa la dhahay, damqasho ma laha, wuxuu leeyahay ma laha. Ta 1 kilomitr u jirta xataa ma aan meel dheer, 1 kilomitr biyo la'aanaa soo waday, dagaal ahliyaa soo waday. Xataa wuxuu xalilayaa Shabeellada Hoose, uu xalilayaa meel walba deegaanadiisa uu xalilayaa. Qof walba oo xildhibaan ah meesha uu ka yimaado uu ka damqanaa, laakiin Jawaari dadkiisa waa u damqan waaye.
Waa tahay,
Dadkiisa biyo la'aanaa dishay, gaajaa dishay, dagaalaa dilay, waxaa dishay argagixisaa laysay, dhalinyaradii o dhan waxay ku baaba'een Shabaabay ku baaba'een.
Abdi.
Marka Jawaari hiil ma mudna.
Waa tahay Cabdiraxmaan abti, aad umahadsan tahay. Dad kaloo kaa aragti duganaa soo gelinaya. Cabdiraxmaan wariye Soomaaliyeed kaasi ah. Mataanta jaceylka jawiga Xamar waxay tiri Raxaweyn xataa taageero kama haysta Jawaari. Cabdirasaaq Saciid in adeerkay wuxuu yidhi Jawaari inkaar waa inkaari doonaa. Jawaari asaaba inkaaraha ku dhacday hore u inkaarnaa asoo da'daan jira hadduu qaylinayo 98 sano jiro ku hayo aaw inay tii alla u timaada xataa laga yaabo. Marka Carab ma isoo qabanaya Yaasmiin mabay caynaysa inkaar kugu dhacdo, Ilaahan kaaga baryey. Ma anigu waa hadlay, ma aragtidaada ka hadashid, inkaar kugu dhacdo meel xun ka bax. Cabdirasaaq Saciid oo adeerka wuxuu yidhi Firdowse gabadha la yidhaha block saar. Firdowse Sabriga waa aqaanaa, iskaabulni bay ku raagtay. Anaa aqaan, dhaaf, waa walaashay, block ma istaahesho, waa walaashay weeyaan. Ana iskaa mucaarasa dhib bay ka tahay. Jawaari iyo ma kala jecel, waxay kala jeceshahay male, laakiin iskaabulni bay ku raagtay. Firdowse Sabriga waa ku salaamay. Cabdirasaaq Saciid kuma yaqaan, block saar uu yidhi. Anaa aqaana, iska dhaaf, waa aqaanaa, iskaabulni bay ku raagtay. Marka waa walaashay, laakiin yaa waa kaftamaya markaan leeyahay iskaabulni bay ku raagtay. Firdowse Sabriga la yidhaha aad u jeclahay, gabdhahan jeclahay kamid tahay, wallahi waa gabar walaashay ah, saaxiibkeedan bridge markuu degan yahay. Firdows waa ku salaamay, haddaan sirif fashiliyin adeeg kuu taalaa. Marka Cabdicasiis Kulmiye arkay, Cabdicasiis Kulmiye, Cabdicasiis Kulmiye waa kusoo qabanaa haddii aaw ku aawe commentka Cabdicasiis Kulmiye soo qor oo Jawaari taageeraya. Mascuud Axmed soo gal.
Mascuud Axmed oo Jawaari taageersan isoo qabuu yidhi. Dadka Jawaari taageersan maxay la dhumanaya? Isoo qaban waxay leedihiin, mana qabanaysaan, ma aqaan. Waxa doodda waxaad ku salaysaan aad ogeyna u malaynaa. Mascuud, aadan ku salaamay. Waa jeclaan lahaa kaan ina wejiga ku aadiso.
Aadan kaga Carab, ku salaamayaa. Ma adaa si gooniya kuu tusaya wejiga, laakiin ma rabin hadda inaan ka hadlo, waa lala joogaa.
Sax.
Insha Allah aadan kuu salaama, brother, walow aan aad u xuseeyo mataqaanaa barnaamijyadaada. Aadaa ii maqashaa soo ma?
Si wanaagsan ku maqlaa, si wanaagsan.
Brother, barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan. Waxaan mataqaanaa markhaati ka ah nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay inaad tahay, jecel ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa had iyo jeerna runta u sheego. The pointiga aad ka hadashana weliba aadan u fahma caawa. Waa xaqiiq, raggii ugu shubay u ooyaya ama u qaylinaya inay caawa mataqaanaa dacwo ka yihiin ninka Farmaajo. Pointiga haddaata aad sheegtay waa wax jira, laakiin muhiimadda waxay tahay, my point aan usoo qabsaday, warnihoo dalka saddex hay-adooda ka jira, Carabow. Mid waa fulin, midna waa baarlamaanka, midna waa madaxweynihii. Dhibaatada meesha jirta waxay tahay, ma aha Jawaari in loo hiilinayo, laakiin haddii sharci dejintii, haddii mataqaanaa fulintu ay qabsato golihii baarlamaanka, Carabow, oo nin maqaar saara ay keenaan, dee in adeero sheekadii waxay ku noqonaysaa meeshii meel ka xun. Laakiin waa xaqiiq, Jawaari waxaa ka sheegtay qalaad fara badan oo galay dalkan lugaha asaga haayo, waa xaqiiq.
Waa mahadsanta, waa kuu mahad celina. Ilaah ku xifdiyo. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Way weydiin kartaa.
Maxaa u diidan gruubka mucaaradka ah haddii Jawaari uu baxo inay ku dagaalamaan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka? Cod waayo, waxaan codka qarsoodi u noqonayaa, waa la qarinayaa in lagu dagaalamo. Hadda waad og tahay, mitaal ahaan oo kale, meelo badan oo laisku dayey inaan ii sheeg talada xukuumadda, qoladan xukuumadda hadda haysata inay la wareegaan, ay isku dayeen inay qabsadaan, u suurtoobi wayso. Galmudug ay kamid tahay, Hirshabeelle musharaxii ay wateen uu soo bixi waayo, meelo badanaa jira. Maxaa u diidan inay guddoomiyaha baarlamaanka ay ku dagaalamaan? Oo danta keliya ay Jawaari ay ka dhex arkayaan maxay tahay?
Waa good point, laakiin waxaan aaminsanahay in, Carabow, horta raggan Jawaari difaacaya laftarkooda waxaa mataqaanaa geel jira geela waa wada jiraa waana kala jiraa, isku dan maaha. Waa sida data u sheegtay habeenkii aad meeshan ka qaylinayso oo leedahay dalkan hoggaan fiicana wado, meel fiicana u socda, anigu markhaati aan ka ahay. Xaqiiqdiina waa Waana raggii adigu laftirkaada aad ka celi weysa dalkan habeen kastaana mataqaanaa waad ka doodaa.
Beriga Xaj uu joogay.
Muhiimadda waxay tahay, anigu ulama jeedo inaan leeyahay nimankan Jawaari garab taagan dhammaantood way saxan yihiin. Xataa niman anigu aanan Soomaalinimo badan ku ogeynaa kamid ah xaqiiqdii haddaa ta adaa ka hadlay oo qaarkood mataqaanaa aan dalkan marnaba lugaha inuu mataqaanaa meel wanaagsan dhigta aan rabin, laakiin qaar kaloo fara badanoo waxaa jira, Carabow, u hiilinaya sharciyadda, not inay Jawaari jecel yihiin. War haddii Kheyra qabsado golihii baarlamaanka, Carabow, maxaa sugaysaa? Ila Kheyra waa fulintii. Anigu shakhsi ahaan Kheyra kama wado.
Maxaa diidaya?
Haddii fulinta Maya.
Kheyre maxaa diidaya? In asna turkiisa mooshin laga keeno maxaa diidaya?
Ma waa laga keeni karaa, laakiin hadda waxaa isku dhegan, fiiri, hadda waxaa isku dhegan saddexdii hay-adood, laba kamid ahaa wada socoto. Waxay leeyihiin marka Jawaari booskiisa aan keensanno, Shariif Sakiin nin uu keenay. Dee dalkii marka ma waxaan ogolaanaa in laga sii tuuro maanta meesha uu joogo meel kasii xun? Marka it doesn't mean inaan Jawaari taageerayno.
Okay, midda Midda muhiimadda aniga ma aqaan inaan la socotid, aniga habeenada anan kama soo hadlin, qadiyadan kama hadlin, waa ka aamusnaa.
Carabow, aadan kula socdaa, waan kaa dhex gala, Carab, aadan kula socdaa.
Laakiin war
Carab, mid ogow, war nimanka qabyaaladaysanee meelahan ka hadlo oo aad ka dhex dhadhamisa qabyaaladda oo kaa xanaajiya iska hilmaan. Waa ku oga hadda pointiga aad ka hadlayso, nimanka qabyaaladda ee nin jeclaysiga ee hebel markuu hebel salaamana qoslo. Fiiri, Farmaajo waa baxiyey, Hobyo iyo Gaalkacyuu tegey. Rag fara badan oo mucaarad ahay Farmaajo, haddii Fiqi iyo Farmaajo isalaamaan, rag fara badan aad meeshan ka weynaysaa. Aan runta isku sheegno, we don't mean that.
Waa sax.
Kama hadlayno dadka xanuunsan ee Fiqi iyo hebel iyo hebel ama nin Abgaal ama nin Habargidir uga dhegan tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed maxaa dan u ah? War ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah saddexdan hay-adood inay kala xuduud kala leeyihiin. Saddexdan hay-adood, Khayra hay-ad buu joogaa, ninkan hay-ad buu joogaa. Haddii marka la isqabtay oo sharciyadda la isku haysto si xalaal ah oo xaq iyo xalaal ah, xalaal barqa cad baa la qashaa, hala keena meeshaas, hana lagu kala baxo. My point is that, my brother, aadaana kuu salaama ninaan jecelahay.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo, bal ka warna Jawaari hadduu iscasilo oo wararka hadda soo baxayo laleeyahay uu iscasilaya, waxaas run ay noqoto iscasilo.
Wallahi way qurux badan tahay horta dalka.
Marka Soo ma naqanin, laakiin wixii la sameynayay waxaan laga fiirsanin taageeradii badneed iyo alalaha
Absolutely, aadan kuu fahamsanaha, Carabow, ilaaha ku sharfo. Dadkan kuma fahamsano nin qadiyad badan soo war adigu nina ma jeclayn, Soomaalinimaa ka hadli jirtay. Haddii Jawaari iscasilo, horena loogama fiirsan.
Hadda laftirkeeda waxaan aaminsanahay haddii hay-adihii dalka ugu sarreeyay ay isqabsadeen, xildhibaanada Soomaaliya weligood ah dad Soomaaliyeed waynan danaynayn, waxba nooma wadin, waa naqaanaa. Xaqiiqdii haddaata waxaan dhegeysanaya maraa lahay dalkan muxuu ka qabtay horan Jawaari. Waxaa la rabaa haddii nin oday aad tahay, haddaad aragto xataa xildhibaano dalka, war horta xildhibaano maxaa tahay? Xildhibaanka waa ninka laga rabo doontii dowladnimo dadka uu ka soo jeedo inuu soo saaro. Adiga haddaad Puntland ka soo jeedo ama aad ka soo jeedo Koonfur Galbeed ama Jawhar ka soo jeedo, waa inaad doontii ama tariinkii dowladda aad soo saarto dadka aad matasho. Xildhibaanku waa ninka Muqdisho dhaafala. Xildhibaanadan dad Soomaaliyeed ma wadaan, laakiin still waxaa igu jirto.
Hadda waxaa lasoo qorayaa Jawaari inuu iscasilay, just now aan kula hadlayo.
Wallahi ayadana waa arrin wanaagsan, laakiin carawa laftirkeeda ma u malaynaysaa in la kala dambaynayo? Haddii Jawaari baxo, xildhibaanadii weli way joogaan, hay-adihiina way is haystaan.
Bal warkaas iga soo hubi. Hadda qolaa iisoo qoraysa commentiga meesha hoose.
May hadda waxaan arkayay qoraal kale oo nin uu leeyahay.
Cabdicasiis Golof ma soo qoray warkaas? Cabdicasiis Golof yarka Jowhar qora.
Ma gelin kaas, ma gelin, maana gelin, laakiin waxaan arkayay rag kale oo oday oo hadda dhahay waa laga been sheegay, hebel iyo hebelaa soo qoray. Marka niyo hadday dhacdana, Jawaari dalkaa ka weyn, Khayrna dalkaa ka weyn, Farmaajona dalkaa ka weyn. War anigu waxaan taaganahay
Dalka wada mas-uuliyadda anaga waxaa naga dhexeysa dalka naga
dhexeysa. Carabo, anigu mid waa diidanaha Carabo, dadka mataqaanaa xanuunsan dowladnimadu maantay dhalatay. Nimankan Carabo shalay iyo daraad ma
Cabdicasiis Golof soo qoray. Waxaa marka meesha kasii baxaayo kalsoonida warka lagu qabay inuu Jawaari iscasilayo. Cabdicasiis Golof wuxuu soo qoray Jawaari iscasilay waxay lamid tahay Winker ayaa Arsenal ka tegay. Ma aqaan aniga Winkerka ciyaaraha kuma fiicni.
Arsenal.
Ma nin wax dhowr waa Arsenal, ma aqaan hadda ciyaaraha iga run tahay.
War waa kama tegaya weligiis. Aadan kuu fahmay, aadan kuu fahmay. Carabow, hal su-aalaan rabaa adigana inaan kaaga baxo in adeero, maadaama aad tahay nin aan jeclahay, aad uga hadla arrimahan baryahana, weliba alwaysna wax un xeeriyo. Nin waxaa la rabaa nin dowladnimo Soomaaliya diidan ma jiro, laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa haddii Farmaajo Soomaaliya inta geliyo, mataqaanaa barta shamiiday darbiyada lagu salaaxo oo ragga guryaha dhisa ay qaataan, haddii Farmaajo inta Soomaaliya hoos ka geliyo uu gediyo Soomaaliya oo dhan, nimanaa Farmaajo u aaminsan inuu malaa'ig yahay, dee ma qaadan karna taas. Farmaajo waa
Waxa la isku diido oo waxa adoonka beriga aniga geliyey.
Soomaaliya. Fiiri, fiiri, rag fara badan waxaa ujeedaa wax walba uu sameeyo Farmaajo yiri. Haddii Jawaari iyo Farmaajo caawa ay xabadka saaraan, Jawaari waa nin wanaagsan. Haddii Farmaajo iyo Jawaari iska hor yimaadeen, Farmaajo Jawaari waa nin xun. Haddii Khayr, war waxaa Soomaaliya
Kuwii shalay dhahay Taabid nin fiican buu ahaa, Taabid nin fiican buu ahaa, Taabid nin fiican buu ahaa, boqor oo maalin dambe waxaa arkay Taabid caynaya. Soomaali dhan way aragtay.
Walaalo, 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 Allah ku Annagu Soomaalinimadaan rabnaa.
Waa la wada arkay.
Fiiri brother.
Weligay wallaahi Wallaahi saddex caruur aan leeyahay, dhegeyso, saddex caruur aan leeyahay.
Midaan kuu sheegaa.
Weligay Allah Ilaahay iga qaaday Taabid ninka la yidhaha islama hadlin weligay Allah, laakiin waxaa ugu hiilinayay ani systemka dhanaan kasoo horjeeda, laakiin waxaa ugu hiilinaya inuu yahay nin wax qabtay.
Absolutely, Carabo, hal No, run sheeg baa tahaa walaalow, dadna waa iska celisaa, waxna waa dhan baxdaa.
nin wax muuqda qabtay. Ani Xasan Sheekh beri, Xasan waa dhaleeceyn jiray berigii hore. Beri Xasan berigii hore waa dhaleeceyn jiray, xamaraa ii sheeg laga soo qaxiyey, xabsiyaa lii geliyey, waa lii jiri dilay, laakiin marka dambe oo campaign u yimaado waxaa arkay inuusan wax dhaama jirin markaas.
Dalka meesha u socdaa fiirisay, habeenkaasna dooda waa ku jiray. Warnimo Carabo, hal midaan kaaga baxa aniga. Nimanka lagu dheganayo Xasan Sheekh iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cabdikariin iyo Xasan Sheekh beeraha Hawiyen uu ka soo jeedaa maahane, qof Hawiyaha oo maanta waxuu qabtay iyo nin Daarada wax ka hadlaya ma jirin. Dalkan habeenba wasaaradda u dhisaya, caawana hay-adihii dastuurka madaxa iskula jiro. Soomaaliya fiiri Carab, habeen kasta qaraxa ka dhaco caawa, warbaahintuna waa ka leexataa. Marka Farmaajo balaan nin ku yimid uu ahaa oo warbaahinta oo dhan gacanta kusoo qabtay intuusan imaan. Habeen kasta waxaa arki jirtay in la keeno shan nin oo isku dhinac ah. Marka ma aha inaan Xasan Sheekh maanta ma joogyo, laakiin waxaa laga rabaa dalkan been kuma soco karo, dalkan kuma soco karo. Anaa yidhi dalkan kuma soco karo, ha laygu sawiro. Dalkan kuma soco karo qaabkan, dalkan kuma soco karo labadan hay-adood iyo Qadiij Ilkacas inay qabsadaan baarlamaanka. War Jawaari waa shaksi, waa baxa, laakiin waxa fiiri Carabo, caawa hal midna waa kuu sheega. Asha ciidamada markii balaanka ahay Jawaari in mooshinka laga keeno wuu ku jiray. Caawa warkayga dhegeyso, waana sababta loo keenay rag isku xiran, ninka la Goodir la yidhaahdo iyo Bashir Goobe ninka la yidhaahdo iyo Khadiija way wada socdeen. Khadiija, she is the manager, managerka loo adeegsanayo Jawaari in barnaamijkan lagu filay waa taas, ogow. Marka niyo Jawaari nin wanaagsan ma aha. Caawa warkayga dhegeyso, Jawaari nin wanaagsan ma aha, laakiin waagii Xasan Sheekh uu baxay ma aha Xasan Sheekh inuu malaa'ig yahay, waxbuu qabtay, wax ka fiicana imaan karo, laakiin annagoon haynaan u dagaalamayna war suga, war suga. Haddana caawa Jawaari waxaan ugu dheganaha waxay tahay, war Jawaari hadduu baxo maxaa ka dambayn doono?
Ma guryahan iskugu galnaa?
Waa sax.
Ma garata, brother? Ma guryahan iskugu galnaa? Caawa waxa socdo Muqdisho ka socdo, carabo, last month isaan Muqdisho tagay, brother, yaan been la isku sheegin. Nin aaminaya caawa ma jiro. Caawa ugu socontaa baarlamaanka u kala tegay, laakiinse waa kuu garaaba nimanka danleyda ah, nimanka danleyda ah ee prime ministerka ama shakhsi ahaan u raadaa oo ama dadka ay matalayaan ama Soomaalinimo aan rabin in adeero. Aniga lama socdo. Haddaan kuu sheegaa, Jawaari ma aqaano, Xasan Sheekh ma aqaano, Farmaajo ma aqaano. War dalkan analyska aan ku samaynayna maxaa dan u ah dalkan? Anaa iri iyo cunug yaroo mataqaanaa onlineka hebelaa yiri ka dhahay caawa dhan dan uma ah dalkan in la badbaadiyo u baahan yahay, brother.
Waa tahay, aad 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 masna saaxiibka, Ilaahay ku xifdiyo, adigana Ilaahay ku barakeeyo, dadka dhanna sidaas oo kale caqliga saliimka Ilaahay siiyo. Aad
Waa mahadsantahay, brother, waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Waana kaga mahad celinaya ka qaybgalkiisa. Nimca Khaliif aa soo gashay, walaashay Nimco, aadan kuu salaamaya, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay waqtiga ay idiin wacnaado. Doodeenna way soconaysaa, doodda ma istaagayso, doodeena ma istaagayso in dalkeena ay dadkeena aan wada dhisano. Qofka aragtidiisa saliimka uu ka hadlana waa wanaagsan. Fadlan sii share gareeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, Ilahayna idin barakeeyo. Waxaan aniga ka hadlayana ma aha in aniga Jawaari si shaksiyan aan u nacbanahay, mana aha inaan qabiilkiisa aan nacabahay, laakiin waxaan ka hadlayaa khaa'in. Aniga weligay aan leeyahay ma jecli. Qof bilito soo kala fireynaayo, laaluushu qaadanayo ma jecli. Tuug danley ah ma jecli. Stupid stupid lale shalay meeshuu ogaan dhigay ma jecli. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Walaashay mataanta aadaan kuu salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilaahay idin xifdiyo, Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqana waafajiyo, Ilahay khayrkana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala sida roon Soomaaliya Ilahay ha yeelo. Ilaahay kuwa cadowga ah ee aan ognahay ee nagu dhex jira Ilaahay naga qabto cadowgaas, Ilaahay naga dhex saaro, Ilaahay naga dhex bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala meel baas iyo meel xun Ilaahay ku rido, meel baas iyo meel xun. Iyo Cabdisaaq Saciid, aad baan ku salaamaya. Ilaahay ha ku rido. Ilaahay subxana watacaala, waa habeen jimco. Alxamdu lilah, atnaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاصرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إله waxaan ku weydiisanaynaa Ikraan Muuse, aadan ku salaamay walaashay Ikraan. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo kalimaadkaaga wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa, asmaadaada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa, Ilaahu rabbi raxmaano Soomaaliya u gargaar, Ilaahu rabbi raxmaano Soomaaliya u gargaar, Ilaahu dadka Soomaaliyeed xifdi, Ilaahu rabbi raxmaano dhammaanteena. Waa habeen jimcee, jimcada waa maalinta ugu khayrka badneede. Ilaahu rabbi raxmaano khayrka iyo fadliga iyo maalinta jimcada ay leedahay fadligeeda Ilaahu rabbi raxmaano nagu naxariiso, Ilaahu rabbi raxmaano nagu gargaar, Ilaahu rabbi raxmaano dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahu rabbi raxmaano cafi, oo Ilaahu rabbi raxmaano noo naxariiso, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu rabbi raxmaano ummadda Soomaaliyeed u naxariiso. Cabdiciis nin wuxuu yidhi Fahad Yaasiin aa jecesha, aniga Faad jecel gaara uma qabo, aniga adiga Faadna waa ii samantihiin. Marka qadiyadase geeska kaa marnay, qadiyadda waa inay noqotaa mid toosan. Waxaad raadinaysaan Ilaahay subxana watacaala waxaa idin leeyahay subxana wataala noo gargaar. Waxaan rabaa inaan ka habeen dambe aan kasoo hadlaya shirka Holland ka dhacay iyo qaabka u dhacay iyo waxaa socdaa idin tusayaa. Bal dadka inay kala socdaan, dadki ma wada socdaan, dadki ma wada socdaan. Dhibaatada jirta, Ilaahu dadka miday. Shalay ayaga guryaha ayaga ku jiraa aan qaylinayna, guryaha ayaga ku jira ilaa maanta u taagannahay aan qaylinaynaa oo aan ku sharaf weyno oo aan ku garaan beelnay. Markaasay naga hoos hadlayaan. War adiga Ilaah baa idinku dhaarshay, ayadoo aan la hadli karin aan hadlaynay, aan ku difaacayna, markaasaa guryaha kasoo hoos hadlaysaan saana ee. War aniga aragti aan leeyahay xura u ah, ha naqanina sida dadaan ogahay cunjuqiin ah oo kale ha naqanino. Qofka aragtiisa ku caburinina. Ani aragtidaan leeyahay iyo qofkaan difaacay, anaa difaacay, anaa xaq u leh. Qof Soomaaliyeed xaqa u leeyahay wax allaala waxa anigu arko wanaag ah ama sax ah waa ka hadlaa, waa aragti ani aan leeyahay aan soo bandhigay, xumaan igama ah. Marka ay ku caburinin dadka qaar oo kale, ha naqanin oo midgaan ha naqanin oo liita, ha isku dayin inay caburisid. Aniga anaa aragtida xur u ah, anoo xuru Ilaahay i dhalay, aan Muqdishoaan ku dhashay, waa kusoo barbaaray, intaanaan soo joogay, weliga lama gumaysanin. Nin Muqdisho ku dhashaa ahay, Muqdisho qof ku dhashana lama gumaysto adeer. Hay gumaysanin marka adi maskaxiina hay gumaysanin. Aniga xura ahay, anoo xurna waa dhimanaa. Ahsaab diinne waa ku salaamay, anoo xur ahna waa dhimanaa. Marka Waxaa idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idin barakeeyo. Aniga wax walbo aragti cidaan kaga gambanayo malaha. Anaa aragtideeda iskale xuraan u ahay, adintaada xuraa u tahay. Bis ha isku dayin inay caburisid, doqonnimo waay, ma fiicno, ma fiicno. Igu ixtiraam aragtideeda, waa kugu ixtiraama aragtidaada. Yes, walaalaan nahay. Marka Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay subxana wa tacala idin sharfo, Ilahay idin karaameeyo, Ilahay awlaadda idin barakeeyo dhammaanteen, Ilahay awlaadda noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilahay dembigeen iyo kii waalidkeen Ilahay dhaafo. Ilahay subxaana wa tacaala jannatu lfardaws laclaa Ilahay hanugu kulmiyo. Diini wax allala waxaa jeceshahay walaalkay macnaa Ilahay kuu sahlo, adigana Ilahay ku xifdiyo. Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteen adaa Ilaahu khaaliqa oo raasiqa, Ilaahu rabbi raxmaan risaaqada waasica, Ilaahu rabbi raxmaan nasi, Ilaahu risaaqada waasica, Ilaahu nasi, Ilaahu risaaqada noo waasici, Ilaahu risaaqada xalaal ah oo waasica, Ilaahu rabbi raxmaan nasi ya Allah, adaa nasi kara ya Allah. Ilaahu risaaqada xalaal ah oo waasica, Ilaahu rabbi raxmaan nasi ya Allah, Ilaahu nasi ya Allah. Ilahay dhammaanteen ayada xifdiyo. Jawaari iyo Mahad Caawadna Ilaahay dalka ka qabto, Ilaahu dalka ka qabo Jawaari iyo Mahad Caawad, waa tuugo, waa qaa'ibiin anaa idin leh. Ilaahay idin xifdiyo. Waqtiga wacan. Aniga aragtideedu waa kolley aragtideeda waa aragtideeda, taada waa taada, ha ha, taada waa taada, teeda waa teeda. Fiqi Ilaahay ummadda ha ka qabtay wax lamidkaa. Tuugo shalana burburisa, maantana na burburinayo. Tuugo iga dhaaf, sokortiyaa lagu kicin iyo dhiigga. Marka waxaa ilahay idin barakeeyo, Ilahay subxana wa tacaala idin gargaaro. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa naga dhexeeya, qabiil iyo ehelnimaa naga dhexeysa, deegaan iyo degnaashaa naga dhexeeya. Iga xishooda. Kuwa waxaa arkaysa gabadh aan ka qabo isoo cayna, haddii rabaan ma xishoodaan. Hadda gabadhii warninka gabar idinka qabaa ka xishooda, yaa lasoo cayna. Ilaahay awlaadda iyo waalidiinta iyo dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Qof walba wixii khayr ah oo niyadiisa ku jira Ilaahay u sahlo. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha xoreeyo. Ilaahay gumaystaha naga dulqaado. Gumaysi baa nagu habsada oo Ugandes iyo Burundes iyo Ethiopian iyo Kenyaan, Ilaahu naga dulqaado ya Allah. Ilaahu Soomaaliya mideeya ya Allah. Ilaahu quluubta isku keen ya Allah. Ilaahu kuwa isqarxinaya Ilaahu niyadda ka saar qarax, qarax Ilaahu, Ilaahu qarax niyaddooda ka saar ya Allah. Ilaahu dadka inay walaaliyihin Ilaahu tusiya Allah. Ilaahu Soomaaliya meel barwaaqo ah. والتين والزيتون ودور سينين وهذا البلد الأمين. إله كريق الله سعودي إله يا هذا البلد الأمين وإله وحرمك يا كيال نكي أها هيستي وأكتا يا الله. إله وحكا قرصون مجرو نكي هيستي هي أدى علماء السعودي حيري هيسا في يا الله. إله وحكو هذا وأكتا يا الله كاس إله أنا كان وهذا البلد الأمين إله كريق دلكين إله وحور إله النجع يا الله. إله أذن كوسو نقني يا الله. إله أذن كوسو نقني يا الله. إله حمر ميل آمنة كدق يا الله. إله حمر ميل آمنة إله كدق يا الله. إله ميل آمنة حمر إله كدق يا الله. مقدشو إله رب العالمين حرية يا الله. 25 50 dowladood gaalaha joogta meesha xalan la ahayd xalan le 50 dowladood gaalaha joogta. Markaas baan qaylinaynaa Ilaahu naga xorey gaaladaas ya Allah. Tu zilzaalaha Ilaahu gulood kulligood. Waxaan leeyahay waqti idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay idin xifdiyo insha Allah. Sii sheer gareeya, love ii saara. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فاطمة ولا شاء وكو سلامي لما أنت وإذ سلامة يا فضلا زي شرقري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.